بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay halka mualifku yihi kitaabu tafliis. Wuxuu kitaabkani ku saabsan yahay caydhtowgii ama qofkii caydhtoobay iyo axkaamtiisuu ku saabsan yahay. Hadda adduunyadu waa mawaasiye, qofku suuqa isagoo ku jira dadka wuu la macaamilaa, waxbuu iibiyaa, waxbuu iibsadaa, deyn buu yeeshaa, deyn baa lagu yeeshaa. Haddii uu qofkii gaaro in deynta lagu yeeshay ay ka badato hantida uu leeyahay, baa waxaa la yidhaahdaa, innagu hadda waxaynu nidhahnaa ereyga waag hore waa caydhoobay hebel baa la dhihi jiray, hadda wuu kacay baan dhahnaa, ama shirkadda way kacday. Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa wuu masallafay ama shirkaddii way masallaftay. Waxaa hadda laga hadlaya, laakiin kitaabkuu ka hadli doono, waa shaksi qof xoolo iyo hanti lahaa waa xoolihii kaga dhammaadeen ganacsigii uun maalin bashirin bashirin si isu cunayey. Hantida u soo hadhayna waxaa ka badatay daynta lagu leeyahay. Intaa keliya ma ahanee, dadkii daynta ku lahaa baa farqaha ku dhegay oo dacweeyey. Maxkamad iyo qaadi bay tageen. Ninkan waxa iyagii baan ka rabnaa bay yidhaahdeen. Dayntuna wakhtigeedii waa la wada gaadhay oo dayn wakhtigeedii dhiman yahay ma aha, oo intan haysataay iyo xoolihiisa ka badatay wakhtigeedii waa la gaadhay. Arrintaasuu ku saabsan yahay iyo tallaabada uu qaadigu qaadi karo, sidaa uu u dhaqmayo. Haddii la yidhaahdo xoolihii ninkii ha la xaraasho oo ha la qaybiyo, yaa soo gelaya, yaan soo gelayn? Deymaha in la kala shaandheeyo oo la kala qaadqaado, isagii maxaa loo reebayaa, maxaansan loo reebaynin, axkaamta la xidhiidhuu ku saabsan yahay kitaabu tafliis. Man qofkii calayhi lagu leeyahay dushiisa duyuunun deymo badan lagu leeyahay, xaalatun oo wakhtigeedii jooga, madasheedii iyo muddadii laga rabee lagu bixin lahaa joogta, zaa'idatun ka badan calaa maalihi hantidiisa iyo xoolihiisana ka badan, yuxjaru calayhi waa laga mamnuucayaa xoolaha maamulashadooda iyo ku takrifalkooda laga mamnuucayaa. Ee yuxjaru calayhi min altasarufi fii maalihi, waxaa laga mamnuucayaa oo laga mas'uuliyad wareejinayaa maalkii iyo hantidii uu lahaa, bisu'aali alghuramaa'i, bisababi su'aali alghuramaa'i, dadka ghuramada ah daynlayowga ee daynta ku leh weydiisigoodii iyo dalabkoodii iyo codsigoodana baa lagaga mamnuucayaa. Xukunkaasi wuxuu ku iman karaa bisu'aali alghuramaa'i, dadkii daynta lahaa inay weydiistaan qaadiga oo iyagu dacwadiiyo dalabka keensadaan baa asal u ah arrintaas inay timaado. Dadka ghuramada ee wax weydiisan kara ama waa dad iyagu tasarufka maalkooda u bannaan yahay oo dalabkiisa yeelan kara, ama waa dadkoodii awliyada ahaa ee iyaga maamulayay, ninkii waalaa iyo sabigii iyo safiihiiba iyagu dalabka hanaloo xajrina loogu sameeye ma dhihi karaan, laakiin weligoodaa dhihi kara oo geyn kara. Walaa xajra loo xanibi maayo ninkii oo looga xil wareejin maayo bilmu'ajali dayn waqti leh, wakhtigeediina dhiman yahay. Haddii deymahani wakhtigeedii aan la gaarin, xukunka la saari maayo, laga xanibi maayo maamulka iyo utashiga maalkiisa iyo xoolihiisa, waayo wakhtiga inta ka laabani.
In Ilaahay baa wax u kala furfuraa laga yaabaa, qofkuna codsi iyo isii dayntiisii ma leh iyadoon wakhtigii iyo madasheedii gaarin. Waidaa xujira, haddii la xajriyo oo laga mamnuuco maamulashada maalkii dadkii deynta wakhtigeeda joogta ku lahaa, codsigoodiina loogu sameeyo, lam yaxilla xaaloobi maayo, wakhtigiisii soo go'i maayo, almu'ajalu tii muddiya deyntii lahayd. Haddii dadkii deyntoodu ay joogtay ninkii loo xanibo, xoolihiina looga xil wareejiyo, ha la qaybsadana ay noqoto, kuwii aan deynta wakhtigeedii la gaarin wakhtigeeda soo hormari maayo fil adhari, sida raajix ah bayna aqwaali Shaafici. Halkan wuxuu ka cabiray khilaafka. Ereygan aladhar laba macnuu xambaarsan yahay. In khilaafka jiraayi bayna aqwaali alimaami Shaafici ay tahay bay ka dhigan tahay. Waxaa labaadoo adhar iyo afcalu tafdiil markuu ka cabiray in khilaafku xooggan yahay buu tilmaamay. Isla Imaamu Nawawi raximahullah kitaabkiisa Alrawda markuu mas'aladan ka hadlayey wuxuu ka cabiray lam yaxila almu'ajalu cala almashhuuri, cala almashhuuri buu ka cabiray. Mar hadduu cala almashhuuri ka cabiray, in khilaafku daciif yahay buu tilmaamay, walow kaana bayna aqwaali alimaami Shaafici ha noqde. Haddaba adharkan khilaafka xoogga badan tilmaamaya, cibaaradan waxaa ka duwan tii rawdahee cala almashhuuri uu yidhi. Si kastaba sida raajixa ah waa tan fil adhari uu yidhi, waayo Mukhtasaru lmusani sidanaa ku taalla, nasku adharkan waay. Haddaba dayntaadii aan wakhtigeedii la gaarin soo degdegi maayo. Muqaabilka adharka iyo qowlka haanigii wuxuu leeyahay xalla almu'ajalu, dayntii wakhti dambe xilligeeda ahayd marba haddii xajri lagu sameeyey, iyadana way la soo hormarin oo wakhtigoodu wuu soo harmari. Qiyaasan cala almowti, ninka dayn lagu lahaa hadduu dhintoo geeriyoodo, xoolihiisaa daynta laga goynayo, tii xilligeedii la gaadhay iyo tii uu dhinaaba haddaa laga wada rabaa. Mar haddii uu dhintay, dime iyo qoor dayn lagu sii yeesho oo wakhti laga sii sugaba ma dhinna. Qowlka adharka raajixa waxaa lagu kala farqiyey ninkan xoolahan unbaa loo diidaye, dimadiisii waa baaqiyo mas-uuliyaddiisii. Kan kale dhintayse dimaba ma soo hadhine, xoolo keliya soo haray. Marka in la soo dedejiyo tangeeridu waa munaasab daynteeda aan wakhtigeedii gaadhin, laakiin tan xajriga iyo tafliiska ku timid, ninkii weli waa joogaayo, intaa ka hor berriba kasab iyo xoolo kale inuu helaa dhici karta. Walow kaanat iduyuunu, daymuhu haddii ay yihiin biqadri lmaali, maalku intuu yahay ku jaan go-an yihiin, fa in kaana hadduu yahay ninku kasuuban, nin shaqaysan yaqaana hadduu yahoo xirfadla ah ama xamaalan kara hadduu yahay. Dadku qaarna xoolaha inuu aga wareega mooyeen maba xamaalan karo, rag dadna wuu xamaalan karaa. Hadda markay aqrinayaan qawaacidda tijaarada iyo ganacsiga waxay ku daraan, haddaad ganacsiga gelayso waxaa wanaagsan inaad xirfadna leedahay, oo gorta xoolihii suuqu usyar xidho intaad lafaha cuni lahayd aad suuqa u xamaal tagto, iyadana aad dayso oodan lafaha cunin, saasaa fiican bay yidhaahdaan. Ninkani nin shaqaysan kara ama ha xamaasho ama xaabaha soo gurto ama xirfad kale ha ku shaqaystee, nin shaqaysan yaqaana haddii uu yahay, yunfiqu wuxuu ka nafaqaysanayaa isaga iyo ilmaha iyo reerkiisa min kasbihi wuxuu soo xamaasho. Kuwan waa laga xanibayaa, xamaalohu isnaftaada iyo reerkaaga ku filow baa laleeyahay. Falaa marka xooluhu isleegyihiin Isna nin xamaalan kara uu yahay oo yunfiqu min kasbihi, waxa uu shaqaystay biilan kara, falaa xajra, waxba la xanibi maayo. Sababtoo ah kasabkiisa isaga ku filan, xoolahana daynta ku filan. Haddii la xanibo xajri lagu sameeyana, wixii uu soo xamaalo xoolaha unbay ku darmanoo ma isticmaali karo. Saas darteed, maadaama xoolahani hantidii iyo daymihii ku filan yihiin, isagaa inuu iska xamaasho waa loo ogolaan, xajrina lagu samayn maayo. Wain lam yakun, hadduunan ahayn, kasuuban mid shaqaysan yaqaana, wa kaanat nafaqatuhu, biilkiisuna min maalihi, xoolihiisa uu ka biishana, fakadaa waa la mid fi lasaxi, sida raajixa. Amaa ka hore inaan la xajrinaynin fajazman ay qowlan waaxidan waay. Wa amaa ka dambe xajri ma lagu samayn fa khilaafun bayna alasxaabi. Asxaabu limaam Shaafici way ishayaan, wujuuh kala duwanna way leeyihiin. Asaxu lwujuuhi, kan ugu xooga badani, isna la taaban maayo weeye, waayo xooluhu waa ku filan yihiin deyntii, wax loo xaniba ma leh. Horta deyntu ha ka yar badato, markay deyntu ka badato dalab iyo codsi la yimaado, markaasaa la saarayaa xukunka. Walaa yuxjaru, lama xajrin karo qofkii oo lama xanibi karo, xil iyo maalna lagalama wareegi karo bigayri alabin, codsi la'aan. Iyagu haddaynan codsanin dadkii deynta lahaa, qaadigu waryaa waxaan maqlay deyntu inay xoolahaaga ka badan tahayoo xukun baan ku saarayaa iskama dhihi karo. Qaadigu isagu xukunka dadka lama doonto, laakiin dad iyagu weydiistay ama dood keensaday buu xukun saaraa. Laakiin dad magaaladooda ku jiray isagu inuu soo shukaamiyo, soo xodxodo ama soo sasaboo yidhahda aan idin xukumo, hawsha qaadiga maaha. Horta muranku dadka dhexdooda ha ka dhasho, kadib adigu waxaad meesha u fadhidaa muranka inaad soo afjarto oo doodda damiso adu, laakiin doodda inaad kiciso ma lihid. Falow alaba, hadday codsadaan, bacduhum, qaarkood baa codsaday, iyo qaar dee dadkii deynta lahaa kamida baa codsaday oo yidhi ninkan gacmaha noolaga qabto, xoolahan intan deyntayadii kuma filla, intiina wuu sii baabi'inayaae ninkan noolaga qabto xoolaha yidhaahdeen. Wa daynuhu, qaarkaa dalbayna, qadrun waa qiyaas yuxjaru bihi, isaga dartii xajri loogu samayn karo, oo intan codsiga keensatay ama qof ha noqdo ama ha ka badnaadaane, deyntay leeyihiin baaba ka badan xoolihiisa, oo keligoodba hadday yihiin waa loo xajrin lahaa. Laakiin dad kaleoo liista oo dheer oo dayn leh oo ninkan ha naloo afqabta aan lahayn baa jira. Xajara, qaadigu xajrigii waa saarayaa shardigii, waayo waa la helay. Wailaa falaa, haddii kale maya. Haddii iyagu aanay gaadhin xaqa ay leeyihiin qadar loo xajriyo, la xajir taaban maayo kuwa kale dalabka ilaa ay ku soo biiraan. Wa yuxjaru, laakiin mas'alaa halkaa iman doonta uu dib ka keenayo. Haddii innaga qaarkeen aan dalbanno, qaarna ay yidhahdaan war ninka ka daaya, war nimanka ka daaya, inaga daaya yidhaahdaan, oo qaybteenna dalbanay shuruudda aan buuxinno oo xukunkii xajrigii iyo xoola fil asaxi, sida raajixa ah. Haddii isagu maxkamadda codsi keensado uu yidhahda war xoolahaygu waa intaas, intaasoo daynana waa la igu yeeshay, waxaan rabaa hantidan iyo xoolahan in anigana xukun laygu soo rogo, laygana xil wareejiyo, waa loo fulin. Waayo ujeeddo wanaagsan buu leeyahayoo bal dadka xaqoodana inuu iska gudo, berri dhiman doonaana war looma hayee, baa halkaa laga garan karaa. Masaladaa waxaa keenay nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibni Jabal baa la yidhi, xadiis sixadiisa culimmadu waxoogay isku maandhaafeen, baa dayntii ku badatay, xoolihiisiina ka badatay, dacwad baa laga keenay. Markii la soo dacweeyey buu isna nabigu u tegayoo rasuulka Ilaahay oo dadkan daynta leh iiga ergeeyo, iiga shafaaco qaad buu yidhi. Nabigaa dadkii u yeeroo la hadloo yidhi war ninkan iska daaya, way diideen. Kadib buu nabigu xukumo xoolihii ka xil wareejiyey. Markaasay waxay yidhahdeen culimmadu, haddii qofuun qof loo dayn lahaa, Mucaad ibni Jabal baa ergada nabiga laga yeeli lahaa. Markay xoolihiiya dhaqaalo noqoto, baashu wax walba way dhaaftay. Soomaalida maxay yidhahdeen? Il ribx aragta, raxim ma aragta yidhahdeen.
Mar hadduu ribix arko, ma waxaa laga halkaa laga hadlayaa maal iyo markuu kuu muuqdaay raximkiiyo halkaasaa la dhigan. Walaalihii wax wada dhexlayena waxaa laga hayaa walaaltinimadii inayga wasakhoobinay geed inoo saara. Markaynu dhaxalka dhammaysanana iyadoo nadiif aynu kala soo degno, waayo hadday ku dhex jirto xoola qaybsiga way ku dhex dhiman oo way ku dhex wasakhoobi, waa la kala dhiman. Xoolo iyo dhaqaalo markuu yimaado aadame iska badaa. Ilaahay baa wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: in yas'alkumuuha fayuxfikum tabkhalu. Allihii idin siiyey intuu idin weydiiyey hadduu idinku yar celceliyo waad kaga bakayli lahaydeen, waa u diidi lahaydeen. Allihii idin siiyeyba haddaad xoolaha u diidi lahaydeen, aadama kale xaggee joogaa maasha xooluhu. Ninkii Soomaaliga ee labada nin ee isdhunkanaysa arkay muxuu yidhi? Dhaheen Soomaalidu lahjeclaan idin dhex marin baa laga sheegay, baashu khatar waaye. Markaasaa nabiga alay salaam ninkii xoolihiisii buu qaybiyey. Waxaa la isku qabsaday riwaayaadka marka la ururiyey, ma dalab Mucaad bay ahayd haddaba xukunka isaar mise iyagaa soo dalbaday? Ikhtilaafka riwaayaadkaa keenay. Taasay fuqahadeennu labadii riwaayaba ku camalfaleenoo codsigoodana waa lagu samayn karaa, codsigiisana waa lagu samayn karaa, labadaba ku camalfal. Sababtoo ah waxay yidhaahdeen ikhtilaafu riwaayaati yunazilu mansilata ikhtilaafi alaxaadiidi. Laba riwaaya hadduu yeeshay sidii laba xadiid baanu ula dhaqmaynaa, kamaa ana ikhtilaafa alqiraa'aati yunazalu ka ikhtilaafi alaayaati. Sida laba qiraa'o iskhilaafsanba laba xugun oo sharciga looga qaadanayo labada qira'a ee aayadda ku wada jira. Taas halkaasay la doonteenoy kula qaylbaxeen. Markay rabaan inay diidaanna riwaayaadka waa la kala tarjiixin oo itixaadulmakhraj iyo meelo kale lagula aadaya haddii la doono. Faidaa xujira, ninkii haddii xajri lagu sameeyo, imaa bialabihi baa loogu sameeyey wa imaa dadkii deynta lahaa qaarkood baa dalbaday, tacallaqa waxaa ku tacalluqayo ku xidhmaya xaqu lguramaa'i intii deynta lahaydoo dhan xaqoodii bimaalihi xoolihiisa. Kii dalbadayee yidhi hala ii xanibo iyo kii aan dalbaninee warkadaa lahaa, inta dayntoodu xaalada wakhtigeedii joogto ay tahay oo dhan baa xaqoodu maalkaa gelayaa. Oo annagu markaan daaya idin lahayn ninkan hala daayay ahayde, haddiiba la mooraduugayo oo ninka maalkiisii la qaybsanayo, dee xaq ayagii kamaanaa tanaasulin. Haddii loo daynayay ahayde, haddaan loo daynaynin far baa noo taagan oo qaybta waa ku jirnaa waay. Walow ba ashhada, wuxuu markhaati gelinayaa qaadigu calaa xajrihi, inuu xajri ku sameeyey buu markhaati gelin, liyuxdara in laga digtoonada la macaamilkiisa. Arrintaana cala alasaxi ishhaadku waa nadban wastixbaaban weeye, laa wujuuban cala alasaxi, khilaafka asxaabta iyo madhabka. Walow baaca hadduu iibiyo, ow wahaba uu hibad iyo bilaash wax ku bixiyo, aw actaqa uu xoreeyo, ninkii xajrigii iyo xukunkiibaa ku dhacay. Markuu xukunkii soo baxay kadib buu xoolihii qayb iibiyey, ama hadiyad iyo hibuu bixiyey, ama addoon buu xoreeyey. Fa fii qowlin, qowl daciifa fi lmadhab oo imaamka loo tiiriyey, yuuqafu tasarufuhu, tasarufkiisa waa la joojinayaayoo meel baa lagu xanibayaa. Qaybta uu tasarufkaa sameeyey gaar baa loo dhigayaa, lana diidi maayo, lana fulin maayo. Fain fadala, kadib waxaa la eegayaa inta kale iyo iibinteedii iyo dayntii maxay kala muteen. Fain fadala daalika, kaa uu ku tasarufay hadduu ka soo hadhoo dheeraad ka noqdo canidayni dayntii, nafada waa fulaya hada wuxuu sameeyey. Wailaa laqaa, haddii kale wax kama jiraan buu noqonayaa, waxba kama jira tasarufkiisi. Waa qowl daciifa. Waaladharu, sida raajixa qowlka Imaam Shaaficiya raajixa, butlaanuhu, tasarufkiisi inuusan waxba ka jirin waaye, waxba kama jiro, laa xorayntiisii walaa beeciisii walaa hibadiisii. Haadaa huwa aladhar, qofka qowlka raajixa ah midkaas weeye. Sababtoo ah sidii rahankii bay lamid yihiin xoolahan, xaqii ghuramadaa ku tacalluqay kamaa tacallaqa xalqu lmurtahini bilmarhuuni. Saas darteed midda labaad qaadi baaba xukun ka soo saaray in wixii uu tasarufoo dhan aan waxba ka jirin, xukunkaasaa mudnaanta leh iyo xaqaas ghuramada.
Falow baaca hadduu gado maalahu xoolihiisii liquramaa'ihi buu u gaday, bidaynihim dayntoodii buuna kaga gaday, batala waa burayaa fil asaxi sida raajixa. Hadduu xoolihiisii gaday, dadkii daynta ku lahaa buu mid walba inta uu la xisaabtamay oo la gorgortamay buu qayb xoolihii ah ka gaday oo dayntiisii kaga gaday. Waxa wax ka gatayba waa dadkii daynta ku lahaa, waxay wax kaga gateenna waa dayntii isaga ku lahaayeen bay xoolihii qiimayntay ku heshiiyeen u qaateen. Iyadana waa baatil, waayo xajrigu marka ninkan tasaruf oo dhan laga mamnuucay waa caam, lamana kala reebin yaa dayn ku lahaayoo la macaamili iyo la macaamilaynin. Ninkan wuxuu tasaruf oo dhan baa baatil laga dhigay, marka lama kala qaadayo cidda uu la macaamilay. Walow baaca haddii uu iibiyo salaman buu wax ku iibiyey, baycu sifu wax ku gatay, aw ishtaraa wuxuu iibsaday fi dimmati qoortiisuu ku iibsaday. Beeca uu gatay waa beec muddo ka dhiman tahay, salam buuna ku gatay oo sifo ah, beycu sifa buu gatay. Aw ishtaraa fi dimmati, ama waxaanuu iibsaday dayn buu kaaga iibsaday badeecadaadii, anaadna lacagta igu leedahoo dib baan kaaga keeni doonaa buu yihi, xoolihiiba kuma iibsanin. Fasaxiixu sida raajixa ah, khilaafka asxaabta ee ka khilaafsanna daciifka yahay, sixatuhu inuu asaxay weeye. Wayahbutu wuu ku sugnaanayaa fii dimmatihi buu ku sugnaanayaa, gaar ahaan ida ishtaraa fi dimmati. Amaa salamku haddii haddaduu bixin waayo baa'ic uu ahaa, haddii lacagtii la siiyo lacagtana waa laga qaadi oo ghuramadaa loogu dari, isagana xilligii marka la gaadho baa badeecaddii lagu sugay, si waa dayn mu'ajala. Tanna hadday asaxday waa dayn, daynna xoolahan la qaybsan maayaan. Sidaa darteed ninkan waxaa looga mamnuucay, waxaa laga mamnuucay maalkanuu ahaa, dadkan daynta lehee taagan xaqoodaana la eegayey, kan kala maalkiina ma taabanin, iyagiina qof cidhiiriyayo dhib ku haya ma aha, maxaa ka galay u daba socdaan oo ninka faraqa loogu sii dhegan yahay waay. Halkan wuxuu ka cabiray fasaxiixu sixatuhu, wuxuu tilmaamay laba arrimood. Khilaafku inuu wujuuh bayna alasxaabi yahay buu tilmaamay, oo lafdiga saxiixa khilaaf bayna alasxaabaa lagu kala rajaxaa. Wuxuu labaadoo tilmaamay khilaafku inuu daciif yahay. Tan khilaafku inuu daciif shaad a yahay waa sida uu u sheegay, laakiin tacbiirka asaxiixu ah Imaamu Nawawi waa lagu qabsaday, isaguna kutubtiisii kale wuxuu ku sheegay falmashhuuru sixatuhu buu yidhi. Saasaana loo badan yahay inuu Imaamu Shaafici qowlkiisoo raajixa yahay, muqaabilka mashhuurkana waa daa'iman waa qowl shaad ah. Walidaalika waxay leeyihiin asawaabu inuu yidhaahday ahayd falmashhuuru sixatuhu wayahbutu fii dimmatihi, wayasixu waxaa asaxaya nikaaxuhu baa asaxaya, wa alaaquhu baa asaxaya, wa khalcuhu ama khulcuhu baa asaxaya, waqtisaasuhu inuu qisaastaa asaxaysa, wa isqaatuhu isqaatu lqisaasi qisaaskii inuu ridaa asaxaysa. Lianna ninkan waxaa loo haystay arrimo maal iyo dhaqaalay ahaayeen, intanina maal iyo dhaqaalo maaha, nikaax maal maaha. Hadduu naa guursadaay nikaaxa asixitaankiisu caqdi maala maaha, alaaquna caqdi maal a maaha, khulucu maaha. Khulucu haddii uu yahayna oo maal la siiyana weligaa loo waxaa loo dhiibi qaadigaa loo dhiibi khulciga maalkaa, oo dadkii iyagayba dan ugu jirtaay oo dhaqaala u soo galay. Saas darteed qasadka asalkuna maal maaha, khulucuna farcun can ialaaqi weeye. Walihaada qaaluu man saxa alaaquhu saxa khulcuhu, isna waa asaxayaa yidhahdeen, ilaa mastuniya masaa'il lasoo reebay marka laga reebo. Walow aqara hadduu qirto bicaynin, cayn buu qirtay, aw daynin dayn buu qirtay, wajaba waajibay qabla alxajri intaan xukunka xajrigaa lagu soo saarin. Ninka hadduu soo istaago oo uu dayn qirto, Dayntani xugag ka hor baa laygu lahaa, dadkana igu lahaa buu yidhi. Ama cayn buu qirtayoo cayntan inuu xajriga ka hor dad ka soo qaaday buu qirtay. Qubila fal adharu sida raajixa aqwaasha Imaamu Shaafici qabuuluhu in la aqbalo weeye fii xaqi alghuramaai, ghuramada xaqooda waa la aqbalaya. Cayntanna ninkii lahaabaa loo celin, ammaan iyo caariyay ahayd. Dayntan uu aqbalay qofkii lahaana qaybtuu dhinaca ka soo geli, sababtoo isaga wax dan iyo maslaxo ugu jirta ma laha, uguma jirto. Oo haddii xoolihii la qaybsanayana kan qaybtaha waxa ka galee hadday oofin waayaan daynuu qirtoo lagu yeelan doono wey. Hadday waxu soo hadhi lahaayeenna ninkani dhammaysashada xooluhu qayb ka noqon. Marka maxaa faa'iide ugu jirta deymihii horuuba qaadi la'aayee mid kale inuu sii qirto wax dan iyo faa'iida uguma jirto loo tuhmo oo la yidhaha ninkan dan kale uu ka leeyaho maslaxuu ku wataa loo yidhaahdo, iqraarkan iyo qirashadan ma laha. Saas darteed waa la aqbalayaa. Wain asnada hadduu u tiiriyo dayntan iyo cayntan wujuubahu waajibnimadeeda ilaa maa bacda alxajri, xajrigii iyo xukunkii wax lagaga mamnuucay intii ka dambaysaa dayntan laygu yeeshay hadduu yidhaahdo bimucaamalatin wax isweydaarsi ganacsi oo dhex maray, aw mutlaqan ama ma magacaabinba. Mutlaqan maxaa soo gelaya? Ereyga soo socdaa soo gelayo. Maalka waxaa lagugu yeeshaa bimucaamalatin aw jinaayatin. Waxbaad khata geysatay, maal baa lagugu yeelan sowmaa, xoolo dad baad burburisay, guditaan baa lagugu yeelan. Maalku bimucaamalatinna waa lagugu yeeshaa, bijinaayatinna waa lagugu yeeshaa. Bimucaamalatin markuu leeyahay bijinaayatin oo soo socota, jumlo kadib soo socota buu ka ixtiraazayaa oo iska ilaalinayaa. Aw mutlaqan ama isagu mucaamaliyo janaaye midna ma dhihin, lam yuqbal la aqbali maayo fii xaqihim, xaqu lghuramaa loo aqbali maayo. Waa la aqbali fii xaqihi isaga inay ku leeyihiin, laakiin dadkaa wax la qaybsan maayaanoo xukunka kadib wixii lagu yeesho qaybta wax kama galo, isaga u raadsadaa laleeyahay. Wixii xukunka ka hor lagu lahaa wakhtigoodiina joogay unbaa lagu yeelanayaa. Wain qaala hadduu yidhaahdase can jinaayatin jinaayo weeye, qubila waa la aqbalayaa fil asaxi sida raajix ah. Halkanna waxay tilmaameen fil asaxi raajixa maadaama la yidhi khilaaf inuu jiro. Waxaase la isweydiiyey jinaayada bacda alxajri ah iyo mucaamalada bacda alxajri ah maxaa loo kala qaaday, oo tan jinaayadana loo yidhi waa la aqbalayaa ghuramadii bayna wax la qaybsanayaan dadkii hore, tii mucaamaladana loo yidhi waa lagu aqbalayaa laakiin dadkii wax la qaybsan maayaan. Waxay yidhaahdeen farqi jawhari oo asaasi ah jira. Ninka mucaamalada maalku kaga soo raacay biridaahu wakhtiyaarihi bay xoolahani kaga soo baxeen, amaa ninka jinaayada wax ku yeeshay ride iyo ikhtiyaar midna ma lahayn. Way kala duwan yihiin nimay xoolaha raalli ahaanshihiiyo khiyaarkii kaga maqan yihiin iyo nin xaqa iyo xoolaha ku yeeshay waxaan isaga khiyaarkii iyo raalli ahaanshihiisa ahayn. Taasaa loo tixgeliyey qolada jinaayada. Halkan uu yidhi fil asaxi ninka la yidhaahdo addamiiri, isagu wuxuu leeyahay sawaabku wuxuu ahaa inuu yidhaahdo almadhab, qubila cala almadhab ama fi lmadhab yidhaahdo, waayo waa khilaaf dariiqada madhabka loo soo guuriyey khilaaf ka dhashay weeye. Waa la aqbaliyo la aqbali maaye, wujuuh asxaabtoo kala duwan ma aha. Xikaayadii madhabka la soo guuriyey duruqdii fa lagu soo naqlinayey baa qaarna khilaaf soo naqliyeen, qaarna bilaa khilaaf inay soo naqliyeen. Taas hadday noqotay hala turjumo hala sheego la yidhaahdana, sida muqadimadii minhaajkaba ku tiilay cala almadhab in la yidhahday ahayd buu leeyahay. Walahu wuxuu leeyahay an yarudda inuu celiyo ninkii, walahu ay ilmaxjuur, ninkii xukunka xajrigaa lagu riday wuxuu xaq u leeyahay an yarudda inuu celiyo badeecaduu soo iibsaday bilcaybi ceeb darteed inuu celiyo, bilcaybi cayb darteed inuu u celiyo maa kaana wuxuu ahaa ishtaraahu mid soo gatay In kaanat alkhibtatu, hadday tahay faa'iidadu, fi raddi, celinta. Badeecaduu soo gatay oo ceeb yeelatay, xajriga kadib wuu celin karaa hadday faa'iidadu ku jirto in la celiyo. Oo ceebtan marka lagu arkay iyo qiimahay ku joogta marka la eego, hadday hantidii uu bixiyey iyo lacagtii ka baxday ay ka qiimo badan tahay tan, wuu celin karaa, si lacagtaa ka badanee soo noqotay deymahan ay qayb uga fududayso. Haddiise intaa ka badan aan lagu helaynin, adeer halkaa ku daabaa laleeyahay. Walasaxu, sida raajixa, intaa waa mid. Masalo kale, walasaxu, sida raajixa khilaafka wujuuhda asxaabta, tacadi alxajri, xajrigu inuu u gudbayo weeye, ilaa maa xadaa, wixii soo dariyee soo cusboonaada, bacdahu, bacda alxajri, xajriga gadaashii, waa maal ah. Xoolihiisan haddii xajri lagaga sameeyey, wixii kale xoole ee uu soo gala isaga gacantiisa soo gala qabla alqisma, intaan xoolahan la qaybinin, xoolihii kale gacantiisa soo galana otomaatig xajrigay u gelayaan ay ku biirayaan. Bilistiyaadi, ugaadhsi bay ku soo galeenoo waxbuu ugaadhsaday. Waalwasiyati, qof dhimanayey baa u dardaarmay. Waashiraa'i, waxuu iibsaday, in saxaxnaahu, haddii aan wixii uu soo iibsado aan asixinno. Hadduu wax soo iibsado oo dayn ku soo iibsado, wuu asaxayaa, isagaana lacagtii lagu yeelanayaa. Aw ishtaraa fi dimmatidii weeye. Isagii haddii uu wax iibsado oo badeecad soo iibsado, lacagtiina dayn iigu yeesha dhaho, badeecaddii xoolahan la xajriyey bay ku biiri, dayntii lacagtiina qoortiisay raaci. Qoladan waa u faa'iida marka inay tasarufkaba usii ogolaadaan kanba haddii looga xanibay. Wa annahu isagu, sababtoo ah ninkan markii xajriga lagu samaynayey dadkan xuquuqdoodu inay gaadhaan la rabay, xoolahan cusub ee soo galayna xuquuqdoodii inay gaadho bay ku caawinayaan iyo daymihii in la bixiyo. Wa annahu qofkaa maxjuurka ah, wa annahu shaniye laysa umaa xaq laha libaayicihi, ninkii ka iibiyey markuu dimada wax ku soo gadanayey, an yafsakha, inuu fasakho beecii ka baxo, oo wayatacallaqa uu ku dhago bicayni mataacihi, alaabtiisa lafteedii uu ku dhago, in calima alxaala, xaaladda iyo duruufta hadduu ogaado. Ninkii bacda alxajri wax ka iibiyey ee lacagtan kugu yeelan yidhi, haddii uu warmooga ahaa ninkan xajriba inuu saaran yahay, markuu arko xoolihiina in lagala wareegay ee uu ogaada ninkan xajri inuu saaraa, ma ku noqon karaa beecii oo mataacdaydii iyo cayntaydii baan raadsanayaa ma dhihi karaa? Maya, lianna albayca wajaba biliftiraaqi, waa waajibay. Isaguna isagaa taqsiir iyo gaboodfal sameeyeyoo aan iska waraysanin ninkanuu la macaamilayo muxuu yahay, dadka aan iska dhihin kuwaasi waa ku daayeen, raalli baad ku noqotay daynin aad ku yeelato, berrina xoolo wuu heli karaaye, adeer ninkan xoolahan ku dhaafo, hadhow hadduu dad kala siiyaba maadan qabsateene, dayntaadii wakhtigeediisu qoortana ku dheg. Kuwii waa hore xoola ku lahaa dayntana wakhtigeedii aan la gaarin baaba qaybta loo diiday inay galaane, adigoo hadda dib wax ka yeeshay intee joogtaa, meesha ka bax baa la dhihi. In calima alxaala, xaaladda hadduu ogaa weye ninka la macaamilay, waa hadduu ninkan xajri inuu ku jiro ogaa, taas weeye. Sidii hore inuu fasiray khalad waaye. Wain jahila, hadduusan ogeyn, falahu daalika, saasuu leeyahay. Masaladaa suwar badanoo shabahaayey khilaaf baa ka iman doono, oo waxaa la dhihi doonaa maxaad u wareysan weyday suuqa, aw dadka waxaad wax u weydiin weyday. Wain jahila, haddii uusan garanayna, falahu daalikuu leeyahayo, isagu iflaaskiiyo ninka inuu caydhoobay ma ogeyn. Marka waxaa la kala qaadayaa laba suura: ma xajriga ma ogeyn mise iflaaska ma ogeyn wey. Iflaaska hadduusan ogeyn wuu ku noqon karaayo, nas baa ku yimid: ayumaa rajulin wajada mataacahu wajada maalahu, man adraka maalahu bicaynihi cinda rajulin qad aflasa. Ninkii xoolihiisii ku agarka nin caydhtoobay wuu ka qabsan karaa cayntii hadday joogto. Marka ninkani xaalka uu ogaanayo waa iflaaska.
Laakiin bacda alxajri hadduusan ogeyn xajriga ma ogeyn, cudurdaar maaha. Isagaa la rabaa inuu iska ogaada wixii xukun qaadi ku soo baxay. Bacda alqadaa'i ma ogeyn, cudurdaar kuma lihid. Wa annahu isagu idaa lam yumkin itacalluqu, inuu ku dhega haddaynan u suuragelin bihaa xoolihii, laa yusaaximu lghuramaaa, dadka dayntala la cidhiidhsan maaya bithamani lacagta. Ninkii haddii loo diido xoolihii inuu ku dhego, tan ii diidee dadka daynta lehee xoolahoodii waxuun wax ka helaya ee waxuun uga soo noqonayaan igu dara hadduu yidhaahdana laga yeeli maayo. Sababtoo ah dee xoolihiisa bacdu xilliga ay dhaceen baa taa keenaysa. Isagoo og buuna geliyey in calimal xaalay ahayde, isagoo og iflaaska ninkan buu xoolaha ka gaday. Mardaada og ka gaday, hadhow maxaad u soo noqoni oo kugu cusubba ma jire, waxaad ku talagashay ee qasad buu ahaa. Intaa waa xajrigii iyo tasaruf ninka waxa u bannaan. Xukunkii waa dhacay, xoolihii in loo taliyo way marka sidii xoolaha loogu talin lahaa way faslunta ee fii maa yufcalu fii maali lmaxjuuri dha. Marka ninka xajriga lagu sameeyey xoolihiisa maxaa lagu samayn yaa fasalkan loo caqiday. Yubaadiru lqaadi, qaadigu wuxuu u degdegayaa bacda alxajri, xajriga markuu sameeye kadib, bibayci maalihi, xoolihiisa inuu iibiyo, iyo wa qasmihi, inuu qaybiyo, bayna alguramaa'i, dadka daynta lahu u qaybiyo. Sababtoo a labadaba oo dadkanna durbo xaqoodii inay helaan baa dan ugu jirtaa. Ninkanna haddii xoolihiisiiba laga mamnuucay in durbo qoortiisi iyo dimadiisu beri noqoto dadka waxooda laga siiyuu u baahan yahay, saasuu doonayaa. Saasaa marba u fiican labadaba, wax loo dibdhigana meesha ma yaal. Wa yuqadimu, wuxuu hormarinayaa xoolihii. Haddaba ha la gada haddii la yidhaah, see loo kala horgadi? Wa yuqadimu, qaadigu wuxuu hormarin ama cidduu wakiishay, maa yakhaafu, wuxuu ka baqaya ama yukhaafu laga baqayo fasaadahu ama fasaaduhu, hadba horataad xarakaysan raaci. Maa yakhaafu, qaadigu wuxuu ka baqaya fasaadahu, wixii durbo fasaadi karee cuntooyinkan durbo wakhtigoodu dhammaanayo oo kaleeta ah, kuwaasaa horta la hormarin oo la iibin. Uma alxayawaanu, kadib xoolaha lagu xejisay nafleydaa, waayo xoolaha nafleydaa ilaalin iyo raacid iyo nafaqay u baahan yihiin, kharash baa ku socon kariyo daweyn, durbaha ku dhaafaan. Uma almanquulu, alaabta la rari karee la qaadqaadi karo, waayo tuug baaba xadi karoo dhici kara. Uma alcaqaaru, dhulkiiyo maguurtadii hantidii ahayd, iyadaa ugu khatar iyo iyagaa ugu khatar yar, khatarta ku iman karta iyadaa ugu yar. Haddii hal marba uu dad intuu u kala yeelo mid walba suuqiisa geyn karana dhib ma laha. Walyabic, ha gado, nadban wastixbaaban weeye. Marka tanna istixbaaban waaye, waajib maaha. Bixadrati lmuflisi wa ghuramaa'ihi, ninkii cayrtoobay iyo dadkii deynta ku lahaaba marka uu iibinayo goobjoog ha ka ahaadaan. Taasaa tuhme iyo shaki yar isaga iyo ama dadkii ciddii wakiil ka ahayd qaadiga si aan loo tuhmin. Kulla shayin, shay kastana fii suuqihi, suuqiisa ha ku gado. Wax waliba suuqiisa marka la geeyo buu qiimihiisa yeeshaa. Alaabaan meelaan suuqeedii ahayn lagu gadayaay waa la bakhasaa. Marka midda xoolaha suuqa xoolaha ha geeyo, wixii dhara suuqa dharka ha geeyo, wixii khudaarana suuqa khudaarta ha geeyo, si sicir suuqeeda loo gado. Iyadana nadban. Markaad suuqaa tagtana dadka dal raadinayaa badan oo dadka khudaarta raba meel gaara mid lagu hayo ma raadiyaane, suuqa khudaarta yimaadaan. Dadkii o dhan halkaasay saf kaga wada jiraan. Kuwa dharkana suuqii dharkay saf kaga jiraan raadinayay. Kulamaa dadka raadinaya ay bataanna inta uu suuq badan helo waaye. Bithamani milihi, isagoo kale lacagtiisana ha ku gado, suuqa waxa uu ka joogana ha ku iibiyo. Xaalan oo weliba la kala qaadanayo kaash ana ha ku gado, aan dayn ahayn. Dayntii horaaba laysu haystaayoo la dayn baxayaaye, iyadii haddaa dayn ku bixisaay, ninkan maxaa daynta loogu haystoo loogu sugi waayey? Min naqdi lbaladi, waddankaa la joogo lacagtiisana ha ku gado. Uma in kaana daynu, kadib dayntu haddii ay tahay hayra jinsi naqdi, lacagta waddankaa midaan ahayn, lacagtii shilinka markaad alaabtii ku xaraashtay, ragga daynta lihi ama qaar ka mid ah Dollar bay ku lahaayeen. Walam yarda alghariimu, qofkii deynta lahaana kuma raalli noqon, ilaa bijinsi xaqihi, xaqiisii siduu ahaa in lagu siiyo mooyeen wax kale waa diiday. Aniga dollar baan ku lahaa, dollar baan rabaa buu yidhi. War qiimihiisii oo shilina qaado yeeli maayo. Aniga ninkan waxaan ku lahaa lacag gini aan ku lahaa starliin ah. War waayahay, waxaan haynaa lacag shilin ee u qaada sarifka suuqa. Ani ma yeelaya, shilin ma aqaanee, aniga ginigayga ama doolarkayga halihii keena. Hadduu istaago, ishtaraa ay ishtaraa lahu, qaadigu waa u soo gadayaa, lacagtiisiibuu u soo gadayaa. Tii uu lahaa xaqiisii jinsigeedii baa loo soo gadi, iyadii baa la siin. Wa in radiya, hadduu raalli noqdo oo tanba igu siiya uu yidhaahdana, jaaza bannaan sarfu naqdi, lacagtii in loo leexiyo la siiyo ilayhi isaga, ilaa fi salami, salamka maahane. Hadduu xaqan uu yeeshay ee lacagta ku yeeshay baycu salam ay ahayd, waxaynu soo marnay jinsigii salamka lacagtii lacagtaadii ama jinsigii salamka ictiyaad iyo bedel kama qaadan kartid qabla qabdihi baynu soo marnay. Ilaa aada guddoonto kama bedel ma qaadan kartid baynu ku soo marnay baabu salam. Halkan haddaan nidhaahna bedelkeed baa la qaadan karaa, warkii waa isburinayaa, soo maaha? Ilaa fi salami. Waxaa la mid ah nujuumu lkitaabati, hadday waxaanay ahaayeen addoon la kitaabeeyey nujuumteedii, iyadana qabla alqabdi ictiyaad lama samayn karay ka shabahdaa. Waxaa kaloo la mid ah waxyaabihii sida ijaarada dimada ah. Haddaad ijaarato, qoortaada ijaarato oo lacag wakti lagu heshiiyo, iyadana ilaa aad guntoonto maba aadan milkiino, bedel ma qaadan kartid. Waxaa ka duwan dayntii qofka aad siisay, xoolo aad milkidood lahayd baad u dhiibtay, bedelkooda waad qaadan kartaa. Walaa yusallimu, dhiibi maayo ninka qaadiga ama ciddii wakiilkae alaabtan hayo xoolahan xaraashaya, mabiican, badeecad dhiibi maayo uu iibiyey, qabla qabdi amanihi, isaga oon lacagteedii guddoomin, guddoonka lacagta ka hor. Hadda markaan tarjama xarfiya nidhaahno, naxwada waxaan dhihi jiray mudaafu ilayhi gadaal gadaal baa loo laqbeeyaa, soo mahayn? Qabla qabdi amanihi, qabla mudaaf qabdi mudaaf ilayhi, qabdi mudaaf amani mudaaf ilayhi, gadaal u laqbee. Marka lacagtiisa guddoonkeeda ka hor saa inaan dhahno iyo inaan dhahno walaa yabiisalli mabiican qabla qabdi amanihi, intaanu lacagteeda guddoomin, keebaa macna ahaan fudud? Markii la yidhaahdo erey erey tarjama xarfiya saaha loo raaco, mararka qaarkood kitaabka taasaa adkaysa, taasaa dadka ku adkaysa. Markii aad xarafkaa raacdo maxaa looga jeedaa baad isdhihi, laakiin markaad macnaha soo koobto wixii looga jeeday waad fahantay. Kadib adu haddaad rabto, anu taa kalaan kugu wadiye, adu hadhow haddaad rabto gadaal gadaal xarfaha u laqbayso, aduu gadaal gadaal u laqbayso. Qabla qabdi amanihi, lacagtiisa intaanu guddoomin ma dhiibi kara badeecaddii. Wamaa qabadahu, wixii uu guddoomay, wamaa ay ladii kii qabadahu uu guddoomay, hada xaggeen celiyaa isu mashquulin igu dhibina. Wamaa qabadahu, wixii uu guddoomay ee lacagta ah, alaabtii uu gaday, lacagtii soo gashay, qasamahu, wuu qaybinayaa, bayna alguramaa'i, dadka deyntalu u qaybinayaa. Wax allaalay wixii uu soo guddoomaba, ilaa nin walba xisadiisiiyo sheerkiisiiyo intuu leeyahay waa la yaqaane, oo intaan xoolaha la qaybinin baa iyagii la qaybin, qaybta uu ku leeyahay baa qof walba basantajka la yaqaanaa intii soo gashaba ama nisbadoodii baa la kala siin. Ilaa an yacsura, inay adkaato, liqilatihi, yaraantiisa, oo fa yuakhiruhu, wuu dibdhigi, liyajtamica, si uu xogay u soo kulmo qaybsami kara. Inay wuxuuba wax yar oon qaybsamiba karin tahay maahane, xoolihii adigana intay kugu dhumi lahaayeen, iyagana xaqooda ka daahi lahaa, maanta intii soo caddaataba qaybi caawayeena kula baryin inuu noqdo waxaan qaybsamaynin maahane. Ilaada goormay iman? Markay dadka daynta leh hal qof ka badan yihiin way oo qayb loo baahdo. Haddii waxa daynta dhanbale hal qof uu ahaa oo dartii isaga waxaan loo sameeyey, Inta yarna waad u saari, sacabka iyo calacashaad u saari, xisaab iyo qalin baad kaga goyni, ilaan qaybba kaagama baahna ninkaas oo kale. Walaa yukallafuuna dadkii. Ayib, dadkan daynta leen wax u qaybinayno, ma laga yaabaa qof aynaan ogeyn oo dayn laynuu dib inagaga soo baxo? Iyagaa inoo yimid, iyagaa soo dacwooday. Haddii qof kale dayn leh ma raadinaynaa? Waa la raadin karaa, laakiin iyaga qof kaleoo dayn leh keena la dhihi maayo. Walaa yukallafuuna, iyaga lagu mashaqayn maayo oo lagu dhibi maayo, bayinatan markhaati, bian laa hariima, cid dayn leh oo hayruhum iyaga aan ahayn inayna jirin markhaati keena la dhihi maayo. Waayo ninkaa xortee wareegayuu ahaaye, iyaga intooda inuu la macaamilay is ogaadee, dadkan inuu la macaamulo xoola dhexmaray siay ku ogaan karaan? Markhaati u keena, haddana qof kale inuusan jirin lama dhihi karo. Falow qasama, haddii uu qaybiyo marka masaladan waxaa loo sheegay ta dambay gogol xaad u ahayd. Falow qasama, qaadigii hadduu qaybiyo xoolihii, xoolihii oo dhan waa xaraashay, kadibna waa qaybiyey. Fadahara, waxaa soo baxay hariimun, nin kaloo dayn leh isaganoo dadkan shuruuddoodoo kala buuxiyey. Shaaraka, wuu la qaybsan, bilxisati, xisadii uu lahaabuu kula qaybsan. Wa qiila, waxaa la yidhi tunqadu lqismatu, qaybtii baa la burin, soo wada celiyaa la dhihi. Tunqadu lqismatu waxaa weeye qaybtii baa la burin marka la yidhaahdo dhammaan waxaad qaadateen soo xareeya wey. Shaaraka bilxisatina waxaa weeye qalin baa lagu xisaabi, nin walba inta ka raacday ee kala jirta hadduu joogo uu heli lahaa ee ka raacday xisada qaybtiisu soo celin waayo. Xoolihii kale adaa haysan, aan ka soo qaadna bay yidhaahdeen. Nin baa ka dhintay lacag 15,000-a, laba nin baa dayn u haysatayoo midna 10,000 ku leeyahay, midna 20,000 ku leeyahay. Dayntu waa 30,000, isna 15,000 buu hayaa. Xajri baa lagu sameeyey. Labada nin see loogu qaybini? Boqollo markaad tidhaahdo, midna 10 baa la siin, midna 5 baa la siin, sowma? Kii 20-ka lahaana nisfu maalihi oo 10-aa la siin, kii 10-ka lahaana nisfu maalihi oo 5-aa la siin. Nin kaloo 30 ku lahaabaa soo baxay. Markii nimankii xoolihii la kala siiyey, labadoodu intay isku lahaayeen in la eg nin laa soo baxay. 15-kaa toddobiyo bar buu isagu yeelan ama qayb buu yeelan. Waxaa la leeyahay 15,000 waxaad u qaybisaa 60,000, 30 ninkan leeyahay iyo 30 ninkan leeyahay. Iyagu 30 bay isku leeyihiin, isna 30 buu leeyahay, nus isagaa qaadanoo toddoba iyo bara, toddoba iyo bar buu yeelan lahaa. Toddobadiiyo barhka uu yeelan lahaa, kanna inbaa ka gu'i lahayd, kanna inbaa ka gu'i lahayd. Mid walba intii ka gu'i lahayd xisadiisu u soo celin. Shaaraka bilxisati saa waay. War adigu 5 baad lahayd, waxaad qaadatay nus buu ahaa, rubuc bay ahayd inaad yeelato, nuska nuskii baad yeelan lahayd, shantii labiyo bar baad soo celin. Waryaa adigana 10-kii 5 baad soo celin, kanna 5 baa u hadhi, kanna labiyo bar baa u hadhi. Imise isku qaateen? Toddobiyo bar bay qaateen. Shantuu kan ka soo ceshaday iyo labiyo baruu kan ka ceshaday waa isku imisa? Toddobiyo bar iyo toddobiyo bar isku dar. Haddaa qaybtii la kala joogaa, soo ma aha? Qaybtii oo dhan lagu noqon maaye. Waryaa adna inta ku raacday soo celi, adna inta ku raacday soo celi baa la yidhaahdaa shaaraka bilxisati. Wuxuu kula wadaagi nin walba xisadii isagu lahaan lahaa, qaybta nin walba ka raacday inuu u soo celiyo. Si fiican in loo xisaabay noqon. Sidaa markaad tidhaahdo, minhaaja ku akhrista wadaad Soomaaliyada reer baadiye ah oon weligii ku dariya ka gool loo dhigin inuu fahma inay adkaato magaa soo garawsho maaha, soo gartii ma aha. Shaaraka bilxisati, intii wadaadku u sheegay, wadaadkuna wadaadkii ka horreeyey u sheegay, xifdigii hadduu hay waayo xisaab kuma celin karo, jiq bay noqon. Walidaalika fusuusha xisaabta u baahan oo dhan waa fusuusha minhaajka ugu adkaan jirtay, gaar ahaan mujtamacii baadiyaha ku akri jiray. Walow kharaja, hadduu baxo, shay-un shay baa soo baxay, baacahu uu iibiyey, qabla alxajri, intaan la xajriyin baa mustaxaqan mid laleeyahay soo baxay. Wathamanu, lacagtiina Taalifun waa dhimatay oo waa la cuno, waa lagu kala tegey. Faka daynin dahara, dayn hadda soo baxday la mid tahay. Waxaa soo baxday hadday dhacdo dayntu si kale ku iman kartaa. Neef xoolo uu nin ka iibiyey, intaan xajriga lagu samayn, lacagtiina wuu qaato, way ku tagtay. Ninkii oo neefkiisa iska dhaqanaya baa nin yidhi, alla waa neefkaygii, dhab waa lagu dhegay, markhaati baa loo keenay, waa laga faramaroojistay. Ninkiiba isa soo daayey oo lacagtiisii soo doontay, lacagtiisiina waa horaa lagu kala tegey. Muxuu ku yeelan lahaa ninkan? Dayn. Faka daynin dahara shaaraka ee lacagta u soo noqday baa la hormarinayaa bithamani lacagta, sababtoo ah ninkan nin waxlihii kama iibinin, qaadi baa ka iibiyey. Qaadiguna nin laga mamnuucay maslaxadii dadka inta leh buu iibiyey. Ninkan haddii la yidhahdo dadkaaga dhinac kaga fayl, haddii la yidhaahdo neef dambe cidi gadan mayso, xoolo dambe oo qaadi xaraashayana dadka dayntana cidi iibsan mayso. Adeer haddaan kaa iibsado wax ka soo noqdaan xoolahaaga cirkay adeen baa lay dhihi. Xoolahan inay iibsamaanna danta dadka dayntalaa ku jirta, qaadiguna maamulkii kala furdaaminta dadka inay socotay ku jirtaa. Maxay ku jirtaa marka? Ninkaad wax ka iibisay wixiisa u celi. Ninkan bay xoolihii yaraadeen oo deyntii dee ka bixin weyda lagu sii yeelan, isagunbaa dayn qoortiisa kusii hadhiya. Wa fii qowlin, qowl daciifana, yuxaasu lghuramaa, dadka deyntalabuhu la xisadaysanoo shaaraka bilxisati, waa qowl daciifo fi lmadhaba, imaamu Shaafici laga warinayo. Waxay dhaheen qiyaasan cala duyuuni, calaa saa'iri duyuuni waa qiyaasadha marka. Wa yunfiqu, qaadigu wuu biilayaa calaa man calayhi, qof kastoy ahayd, calaa man qof kasta oo calayhi biilkoodu saaran yahay. Inta laakiin isagii ma shaqaysan karo, xoolihiina weli milkigaysay ku jiraan, nafaqaadkanna way waajibeen, nafaqaadkaa la bixinaya, saasaa looga bixinayaa. Isagana axkaamulmuusir baa la siinayaa. Waxay yidhaahdeen xadiid baanu haysanaayo, laba xadiid bay hal xadiid isaga dhigeen. Laba xadiidoo mid nabiga u yimid, rasuulka Ilaahay oo dirham baan helay, naftaada ku bilow buu yidhi. Xadiid kalena nabigu wuxuu ku yidhi nin, ibda' biman tacuulu, alyad alculyaa khayru min alyadi sufla, wabda' biman tacuulu, dadkaad nafaqaynaysa ku bilow. Labadaa marka laysu geeye waxaa ka soo baxday ibda' binafsika uma biman tacuulu, sow maaha? Xoolihiisi weli way joogaan, dadkanna waa dadkii isaga iyo dadkii nafaqadoodu waajibka ay ku ahayd. Intaan quramada la gaarin, ibda' binafsika uma biman tacuulu dabaq horta, kadib ilaa meesha lagu kala kacayo, gelgelinta lagu kala dareeraya dheh. Ilaa an yastakniya, inuu kaba deeqtoomoo ka maarmo, bikasbin shaqaysi, waa nin shaqaystoo xamaalan kara, adee reerahaaga bika xooggaaga ka biilaa laleeyahay. Wa yubaacu, waa la gadayaa, maskanuhu, gurigiisa waa la gadi, wa khaadimuhu, addoonka u shaqeeyana waa la gadi, fi lasaxi, sida raajixa. Wain ixtaaja, haba u baahdo, ilaa khaadimin, khaadim haba u baahdo, lizamaanatihi, curyaannimadiisa iyo wa mansibihi, darajadiisa uu bulshada ku lahaa, nin bulshada meel fiican ka joogayo loo khidmayn jiray ha ahaado, ama ha noqdo nin u baahan cid u khidmayso isaguba curyaana ama indhoola ha noqdo, cid garh wadda u baahan loo dayn maayo. Halkan fuqahadeennu waxay yidhahdeen sida Subkiya rag lamida, mas'alatu sakan waalkhaadim iaraba xukmuhaa fi lmadhab, bimacnaa iaraba waxaa loo jeeda ikhtalafa xukmuhaa fi lmadhab. Adba baabka la joogay ku xidhan tahay. Baababka qaarkood lagaa taaban maayo, baababka qaarkoodna laguu dayn maayo sidan oo kale, baababka qaarkoodna waa la tafsiilinoo waxaa la leeyahay gurigu iyo khaadimku hal humaa nafiisaani, kuwa qaali a miyaa? Haddii la yidhaahdo haa, kuwa qaaligaa lagaa iibino, kuwa waxoogay jaban baa laguu iibin, inta farqiga udhaxaysa soo hadhayna meel kalea lagaaga xisaabin. Marka waxaa kala duwan abwaab fara badan. Waxay leeyihiin khaadimkiiyo maskanku abwaabulkafaara markaad joogto xukun bay leeyihiin.
Oo waxaa la leeyahay waa loo dayn. Ninku saaxibu mansabin ama zamaanatin hadduu yahay waa loo dayn. Oo kafaaradu waad kartaa iyo waad awoodaada waa laga reebi, istiaacada waa laga reebi. Baabulxaji waxbay leeyihiin, baabunafaqaad waxbay leeyihiin, abwaabta kala duwan bay axkaam kala duwan leeyihiin. Kuwa saddexdaa xukun bayna ku soo urursan. Kuwa waxaa la yidhi yabqayaani way hadhi, kuwa waxaa la yidhi yubaacaani waa la gadi, kuwana waxaa la yidhi nafiiska iyo hayru nafiiska, kan qaaliga iyo kan qaaliga ahayn baa la kala qaadi. Saddexdaa xukun bay jumlatan ku soo urursanayaan. Wa yutraku lahu waxaa looga tegi ninkii maxaa loo soo reebi? Ninkan la cayrteeyey ee la moora duugay maxaa loo soo reebi? Wayutraku lahu waxaa looga tegi dastu thawbin, dhar isku joogaa looga tegi, yaliiqu bihi u cunama isaga, isagoo kale inuu xidhay okay tahay. Dasta thawbin maxaa looga jeedaa? Wa huwa qamiisun qamiis, iyo wa saraawiilu surwaal, iyo wa cimaamatun cimaamad, iyo wa mikcabun kaba furanoo saandal ah baa looga tegi. Mikcabka kabaha saandalkaana waa la yidhaahdaa, kuwan shibshibka ee qabayskiiya lagu galana waa la yidhaahdaa. Hadda mikcab magacii carabtu way ka bedeleenoo almadaas bay u yaqaanaan. Madaasan kabahan furan ee jambalkaa way, jambal baa loo dayn, kuwa isku joogga ee buudadkaa loo dayn maayo way maqashay. Marka qaarkood fuqahadeennu waxay yidhaahdaan waa mikcabun wa naclun baa loo daynayaa. Marka naclun markay ku yidhaahdaan kabahan waaweyn ee qaaligaa weeye kuwan ay ku lamaaneeyaan. Wa yuzaadu waxaa loogu darayaa fi shitaa'i qaboobahana jubbatun jaakeed baa loogu darayaa uu qaboobaha ka xidho dhaxanta. Ma aragta intaas? Wayutraku lahu waxaa kaloo looga tegayaa quutu yowmi alqismati, maalinka wax la qaybinaya wuxuu cuni lahaa liman baa looga tegi calayhi nafaqatuhu ay tahay, liman uu quudin lahaa calayhi nafaqatuhu, isaga iyo intay nafaqadoodu ku waajibtay maalinkaa wax la qaybinayana biilkooda waa looga geyn. Berri haddii la gaaro maca asalaam allah macakum waaye, imisaan waxaysaninoo nool. Walaysa calayhi korkiisa maaha bacda alqismati qaybintaa xoolihiisa la qaybiyey kadib an yaktasiba inuu dadkan u soo shaqaysto, ow yu'ajira nafsahu naftiisa uu kireeyo libaqiyati deyni deynta inta soo hadhay. Shaaficiyada fuqahadeennu waxay leeyihiin qofkii mar hadalkaa horta waxaa laga fahmayaa mar haddii ay xoolihii la qaybiyey zaala alxajru binafsihi, xajrigii waa zuulay. Taa waa hadalkaa waa laga fahmi karaa, liannahu imaamku raximahullah ma keenin xajrigii ninkii see kaga baxayaa, laakiin inuu shaqaysanayunbuu ka hadlay. Walasaxu fi lmadhabi ana alxajra laa yanfaku ilaa bifaki alqaadi. Waa qaadigu mar labaad inuu xukumo oo qac ka siiya miiska in xajrigii laga qaaday, liannahu xajrun habata bixukmi alqaadi falaa yartaficu ilaa birafcihi dheh. Qaadi baa xukumay, haddana qaadi unbaa qaadi kara. Mas'aladaasi marka masaa'ilka minhaajka uusan xusena maqan waaye, taasi waa middaa qabso. Kadib haddii ninkii xajrigii laga qaado, xoolahan la qaybi, deyntiina qayb baa kugu hadhay, soo xamaaloo soo shaqee, deynta dadkoodiina bixiyo in yar in yar soo xaree, ma la dhihi? Maya. Intaa ay xoolaha qaybta heleen bay leeyihiin, intii kale macsalaama, cafis iyo musaamax, laysa laka ilaa haadaa waay. Waxayna u daliishadeen xadiiun rawaahu imaamu Muslim maca xadiidi riwaayatin fi sunani. Imaam Muslim wuxuu wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, waa min xadiidi Abi Saciid Alkhudri, ninkaasoo intuu midho iyo beer gatay oo imtixaan iyo aafo kaga dhacday dayntii ku badatay. Nabigu dadka masaajidku la hadlayoo tasadaquu calayhi buu yidhi, war ku sadaqaysta. Sadaqaa la ururiyey, wixii la soo ururiyey baa dadkii loo qaybiyey, deyntii way deeqi weyday. Nabig cala markii uu qaybiyey buu wuxuu yidhi intaasaad leedihiin, laysa lakum calayhi laysa lakum ilaa dalik, intaa waxaan ahayn ood leedihiin ma jiree, nin walba ridda ka baxa.
Xoolo kuwiisa daa, kuwii lagu sadaqaystayna laydinsi, maxaa sii rabtaan? Waxaa sii daydaysaan maxay tahay? Kala dareera. Waxay yidhahdeen ninkaasi Mucaad buu ahaa, waa xajara calaa Mucaadin, xoolihiisiina nabigu waa gado, waa qaybiyey. Intaa marka la isku daray xoolihiisii iyo sadaqadiiba, marka la isugu daray deeqi weyday, buu nabigu yidhi bay yidhaahdeen: laysa lakum ilaa daalika. Ninkaa inuu ninkaa Mucaad ahaa, Imaamu Nawawi laftiisa baa xadiidkaa fii sharxi Muslim markuu sharxayo, warajulu lmadkuuru Mucaad bnu Jabalin buu leeyahy. Saa hadday noqotoy, saa ay u sheegeen ay noqoto, nabiguna xoolihii markuu qaybiyey intaa waxaan ahaydeen melihi, ninkii haddii xoolihiisa laydiin xaraashay, adeero ha xambaasho, reerihiisa ha biishee, banaanka ka mara, wax dambe ma weydiin kartaan, shilin dambena kuma lihidiin wey waxay rabaan inay ku dhahaan. Saa darteed la dhihi maayo walaysa calayhi, laguma laha korkiisa, bacda alqismati, qaybinta xoolihiisa kadib, an yaktasiba, inuu u shaqaysto, ow yuajira nafsahu, naftiisa uu kireeyo, maalintuu ka shaqeeyo oo kireeyo, libaqiyati dayni, deynta intii soo hadhay. Kirada naftaada la kiraynaya ma garanaysa waxa looga jeedo? Dee waa shaqaalanimadan aynu shaqayno oo dhan. Dadkan shaqeeya dowladihi iyo shirkada u shaqeeya, ta'jiiru nafsihi wey. Xooggaagii baad shaqaynaysaa si aad mushaar bisha u qaata, soo maa? Tana tan wey ta laga hadlayo. Ta kalena waa inuu shaqeeyo, xamaalo, ganacsado, wax gedgediyo usoo shaqeyna la dhihi maayo. Meel baad mushaar ka shaqayn, wixiibaa qayb loo goyna la dhihi maaye, riddaasay ka dareerayaan dheh. Walasaxu, sida raajixa cinda fii khilaafi asxaab, wujuubu ijaarati ummi waladihi, addoontiisa ummu waladada ah ee laga reebay beeca inuu kireeyaa waajiba, iyo walardi almawquufati, dhulkii lagu waqfay calayhi isaga. Dhul haddii isaga lagu waqfay inuu mas-uul ka ahaado oo intifaacsado, dhulkaa la gadi kari maayo, dee waa waqaf. Laakiin waxa ka soo baxa in dhulkaa la kireeyo, intifaaciisii unbay ka mid tahay, deymaha ku bixiyo waa la farayaa, bishardi anlaa yukhaalifa sharta alwaaqifi. Ninkii waqfay shardigiisa waa inaan arrintaa khilaafsanayn. Fain waafaqat, waxay yidhahdeen baabu lwaqfi shartu lwaaqifi ka nasi shaarici. Sharcigu wuxuu saa hala yeelo yiri bay lamid tahay xoolaha ninkii lahaa ee waqfay saa hala yeelo wuxuu yidhaahdo, waayo isagu sharcigu tasaruf siiyey, isna saasuu waqfay. Addoonta umu waladihina waa laga reebay beecii, liannahu cindanaa fi lmadhab laa yajuusu baycu ummi lwaladi walaa yasixu. Umu waladadii laga reebay marka beeceedaabaan asaxayna haddii la iibin lahaayo, bacdahu inay xorowdaa loogu talagalay inuu shaqeeyo, waa maalkiisii oo lasoo reebay, kan wax cusub oo soo gelaya maaha, maadaama maalkii limanfacatihi loo soo reebay. Wa min manfacatihi waxaa ka mida inay xamaasho deynta wax ka bixiso. Naaradoo soo shaqeeyo, xoolahaan deynta naga yaryaree, waa la amri. Waida dacaa, hadduu sheegto, annahu isagu mucsirun inuu yahay, xabad ma haystuu yihi ninkii deynta loo haystay, aw qasama, inuu qaybiyey buu sheegtay, maalahu, xoolihiisii, bayna quramaa'ihi, dadkii deynta ku lahaa, oo wazacama, uu sheegto, annahu laa yamliku, inuusan lahayn, hayrahu, intaa waxaan ahayn, oo ankaruu, iyaguna diidaan. Ninkii hadduu laba mid ku doodo, miduu ku doodo wuxuu yidhi: dadkan deynta waa igu leedihiin, laakiin waxba ma haysto, wax xoola aba malihi. Markaasay dhaheen: beentii wey, xooluu leeyahay, wuu qarinayaa. Ama wixii uu hayey xoolihiisii intii la arkayey buu iyagii u qaybiyey, kadib wuxuu yidhi: intaa waxaan ahayn ma haysto. Waxay dhaheen: beentii weeye, qayb buu xasaystay. Qaadigaa la isula tegay, qac wafoodaa la isla galay. Fain lazimahu daynu, deyntu hadday ku waajibtay, fii mucaamalati maalin, mucaamalo iyo wax isweydaarsi dhaqaale iyo ganacsi, ka shiraa'in, iibsi wax soo iibsaday, aw qardin, dayn la daymiyey, fa calayhi albayinatu, markhaati baa ku waajiba inuu keena inuu mucsir yahay ama xoolo kale usan lahayn. Waa inuu markhaati keenaa, waayo nin suuq ku jiray, dadna la macaamilayey, dadna wax dhex marayeen buu ahaa. Wailaa intaa uguma waajibin mucaamalo iyo dayn uguma waajibine, jinaaye iyo wax lamiday ugu waajibtay, fayusadaqu, waa loo rumayn, biyamiinihi, dhaartiisa, fi lasaxi, sida raajixa ah dhaartiisaa loogu rumayn, sababtoo ah lianna alasla alcadam.
Asalku waa inuusan xoolo lahayn, xoolo uu wadwadana laguma arag, oo nin suuq iyo macaamilo xoolahan ku soo raaceen ma aha. Haddii suuq iyo mucaamilo xoolo lagu arkay, alaslu inuu xoolo haystay weeye, oo asalkii cadamka uu ka soo guuray ninkan. Laakiin xooluhu haystaba suuq iyo macaamil aan lagu arag, haddana yidhi waxba ma hayo, dhaaraa la dhihin aada waxba haynin. Wa tuqbalu waa la aqbili bayinatu licsaari, inuu faqiir yahay markhaatigeeda fi lxaali, hadda wakhtigaa aan la taagannahay haddii markhaati looga baahdo oo markhaati uu keeno, markhaatigaa la aqbalaya waa inay yidhaahdaan hadda aan joogno inuu mucsir yahay oosan wax xoola aanaan ku ogeyn, xoola a maleh dhihi maayaan. Waayo qof kale ficilkii markaad ku dhaaranayso ogaanshahagaad ku dhaaran, waxay ku markhaati furi, waxay ku markhaati furayaan inaan ninkan intaan ognahay mucsir aan waxba haysan yahay, waxbana uusan haysanin inta aan ognahay hadda bay ku markhaati furayaan. In markhaati loo baahdo ninkii xoole lagu ogaan jiray inuu icsaarayna daliil baa loo helay, nas baa loo hayaa. Ma huwa nasu? Xadiidkii qabiisa wey, yaa qabiisatu ina almas'alata suxtun laa taxilu yaakuluhaa saaxibuhaa suxtan walaa taxilu ila lialaain. Saddex, saddexdii waxaa ka mid ahaa nin xoolo haystay oo xoolihii dhaafeen oo saddex tolkii ah ka markhaati fureen ninkaanuusan waxba haysanin. Ninkan shalay xooluu haystay, maxaa markhaatiga hadda loogu furayaa? Waayo shalay xooluu haystay. Maxaa xigtadiisa loo yidhi alaaatu min dawi lxijaa min ahlihi, iyaga hoos xogtiisa ogaan kara. Saa darteed mas'alo kale sooma haysid, ninkii su-aashu u banaanaan lahayd shalayna xoolo haystay maantana xoola beele cayrtoobay in la yidhi markhaati hala keena sooma haysid. Tanna qaacidadii raaci deena marka halkaas sidaa u raaci. Wa shartu shaahidihi, ninka markhaatiga u noqonaya shardigiisa, ninka markhaatiga u noqday shardigiisu waxaa weeye khibratu baatinihi, ogaansho hoostiisa inuu og yahay waay. Nin hoos u xogogaal ugu ah oo hoos ugu dhunduleela waa inuu yahay oo galaangal u leh. Muxuu ku noqon karaa? Waxay dhaheen imaa bituuli jiwaarin, wakhti dheer buu deris la ahaa, aw bimukhaalatatin maca mushaahadatin, nin la macaamilay indhana leh waa inuu yahay. Indhool kula macaamilay maalkaaga meelaad gelinaysa xaggee ka ogyahay, muxuu ka garan? Ama qof qariib, qof xigte iyo qaraabtinimo uu ku ogaado oon bayinada diidaynin inuu yahay. Ninkaasi waxay ogaan karaan dadkaasi ninkan iyo maalmihiisii dambe, duruuftiisii nolosha iyo biilkiisii iyo gurigiisii iyo xaaladiisu say ahayd. Nin xoola beelay way ka muuqan, laakiin waan xoola beelay gurigaygana waxba iskama bedelin iyo gaadiidkan wadan jiray, labadaasaan aada isu yeelan karin. Walyaqul ha yidhaahdo huwa mucsirun weeye, walaa yumaxidu nafya, nafyi yuusan barax tirinoo ka qowlihi laa yamliku shay-an, waxba malaha yuusan dhihin. Waayo isagoo wax qaarkii leh buu mucsir noqon karaa. War ninkan mucsir weeye, wax ma haysto, miskiin weeye ha yidhaahdo. Waidaa habata hadday sugnaato icsaaruhu inuu mucsir yahay hadday sugnaato, lam yajuz ma banaana xabsuhu in la xidho, walaa mulaasamatuhu in la laazimo lagu dhagoo lagu lamaanaado, bal yumhalu waa la sugayaa xataa yuusira la wax ka yeesho. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysaratin bay aayaddu haydhe. Waalghariibu, intaa waa ninkii la yaqiinay. Waalghariibu ninka ku cusub meeshan la aqoon, ninkan daynta loo haysto waaba nin hadda meesha soo degay, wakti gooban buu degan yahayba, wax aada u yaqaanaba ma leh, markhaatina waad uga baahateen. Ninka muxuu yeeli? See yeeli? See la yeeli? Xukunkiina markhaati buu u baahan yahay. Waalghariibu ninka qariibka ah, innagu qariibka qariib baan dhahnaa soo ma? Hebel meesha qariib buu ku yahay baa la yidhahdaa, waayo qoynka luqadeenna kuma jiro. Markaa manqaafkii ugu yar dhawaaqo ka u dhowaa unbaynu isaga unbaynu u leexinay. Waalghariibu qofka qariibka meesha ku ah, alcaajizu ee kari waayey can bayinati alicsaari, markhaati uga markhaati fura inuu mucsir yahay ma hayo, waayo dadkanba wax yaqaana ma laho is yaqaanaan. Yuwakilu lqaadi, Qaadigaa u wakaalanaya bihi isaga man yabxahu qof soo baadha can xaalihi arrintiisa. Qof buu ku dari, dadkii ku yaqaanay keen baa la dhihi, waa la soo baadhi. Fa idaa halaba qofka hadday ula badato calaa dannihi malihiisa inta xogtiiya khabarka uu ururiyey icsaaruhu inuu faqiir yaho ninkaan waxba haysanin, shahida bihi wuu markhaati furayaa. Wuxuu yidhi: qaadiyow, arrintaad ii dirtaan soo baadhay, intaan soo dhegadhegeeyeen, soo dabagalay, soo xogta soo ururiyey, waxna soo indhaindheeyey, ninkan waxaa ii soo baxday inuusan waxba haysanin, waana loo xukumi. Intaasna xoolihii la qaybinayay ninkaan waxaysanaya caddaymaheedii waay. Faslun, halkanna waxaa laga hadlayaa mas'alo kale oo baabkan iyadana qayb badan ka qaadan doonta. Fasalkan waxaa looga hadlayaa fii rujuuci almucaamili lilmuflisi. Ninbaa mufliskii la mucaamalooday, isaga inuu qabsanayo. Man baaca qofkii iibiya oo walam yaqbid ithamana lacagtiina aan guddoomin, xataa xujira ilaa la xajriyey cala almushtari bilfalaasi caydhnimo loo xajriyey, falahu wuxuu leeyahay faskhu lbayci, beeci inuu ka noqdo, iyo wastirdaadu lmabiici, badeecaddii inuu soo ceshado. Ninkii xajriga ka hor la macaamilay ee wax ka iibiyey, isagoon weli lacagtii ka qaadaninna xajrigii iyo xukunkii ninkii ku dhacay oo wax walba laga faramaroojiyo xilkii lagala wareegay, waxaa u furan beeci inuu ka baxo, badeecaddiisiina qaato. Wal asaxu sida raajixa anna khiyaarahu khiyaarkiisu cala alfawri waa degdeg degdeg, lannahu mas'alada ninkan ku timidi waxay shabbahdaa khiyaarulcayb bay shabbahdaa. Khiyaarulcaybna cala alfawri degdeg buu ahaa, adna degdeg xoolahaaga inaad uga daba noqotood beec uga baxda weeye. Wa annahu shaniya sida asaxa ah laa yaxsulu lfaskhu bilwai walictaaqi waalbayci, saddexdaa midna fasakh ma noqdaan. Hadduu wuxuu addoon ahaa labaa u gaara, hadduusan addoon ahaa iyo hadduusan ahaynbana hataa calaamadda saddexaad way ka dhaxaysaa. Addoonkii fasakh ma noqon karto hadduu addoontii u galmoodo oo reeraysto addoontii aad ka gaday, lianna waqtulkhiyaar kuma jirtid. Khiyaarkay fasakh noqon jirtay, laakiin tan fasakh noqon mayso, lianna cindanaa fi lmadhab mucaaaadka iyo ficilku cuquudu kuma asaxdo, wakadalika laa tanfasikhu biha ilaa ma stutniya fii zamani lkhiyaari dhe. Marka tanna wacigu waxaa weeye ficil weeye, waalficlu laa yadullu. Way dhici kartaa nin isagoon xaqba fasakh u lahayn meeshan wuu ka qabatin bartaye inuu isaga arooro way dhici kartaa. Walihaada lam yakun ilwaطu daa'iman faskha caqdin ma noqon, kadalika fasakh kana noqon maayo. Walictaaqi wuu xoreeyey, markuu arrintaa ogaaday buu addoonkii xoreeyey, fasakh caqdi noqon maayo, xoroobi maayo. Walbayci beecina beecna asixi maayo, qof kale aan kaba iibiye ma asaxayo. Ee marka hore waa inaad ku tallaabsato fasakhi. Walahu rujuucu inuu ku noqduu leeyahay fii saa'iri almucaawadaati, wax isweydaarsigii dhaqaalee dhex maray oo dhan, kalbeyci sida beeco oo kaleeto, sida beeca oo kaleeto ayaad ugu noqon kartaa. Waase dhammaanteed hadday ka horeysay qabla alxajri hadday ahayd, laa bacdahu. Ayib, intaa hadday dhacday masaladan waxaa uu daliila qofku inuu ku noqon karo bishuruudi alaatiya soo socotaay xadiidkii nabiga: man adraka maalahu bicaynihi cinda rajulin qad aflasa fahuwa axaqu bihi, isagaa ku xaq badan cayna maalihi baa layidhi. Walahu shuruuun buu leeyahay. Marka shuruud baa lagama maarmaana, saddex shardi baa loo baahan yahay si ay xaq ugu yeelato inaad noqoto. Noqoshadu mid iska furan ma aha, shuruudda waa in la helaa. Minhaa waxaa ka mida kow, kownu amani lacagtu inay tahay xaalan mid hadda joogtay oo lacagtu ayna dayn ahayn. Haddii lacagtaad kaga iibisay dayn ahayd, caynta uuba ku tasarufi lahaa isagoon lacag ku siinin.
Dadkii deymaha waktigooda gaadhin ah baad lamidtoo kuwaa la yidhi iyagu soo geli maayaan qaybta. Laba, waa an yatacadara, waa inuu cudurtoobo xusuuluhu lacagtiisii inuu helo biliflaasi, bisababi iflaasi, cayrtowga dartii. Waa inaad lacagtaadii waxaad uga weyday inuu cayrtoobay ay tahay. Falow imtanaca, hadduuba kuu diido min dafci thamani, lacagtii inuu bixinteedii iyo dhiibisteedii, maca yasaarihi, isagoo waxaysta, aw haraba, ama uuba kaa cararo, falaa faska xaqu malihid fi lasaxi, sida raajixa. Waayo uruq kaloo lagu soo ceshadaa jira. Waxa aan leenahay waad ku noqon kartaa waa markay iflaas tahay. Laakiin nin baa badeecad kaa gatay, lacagtii baad ka sugaysay, wuuna kaa guddoomay, isagiibaa kaa dhuntay oo meeluu jaan iyo cirib dhigaad weyday, alaabtaydii baan ku noqon ma dhihi kartid. Nin baa lacagta kaa gatay, alaabtaadii halkan ay taallaa, wuu kaa guddoomay, lacagtii baad u doonatay, warbax buu ku yidhi, car maanta kadib riddeeda aan kugu arko. Adu dacwad iyo maxkamad iyo qaadi baad aadi kartaa markay jirto, xoolihii kuma dhegi kartid. Laakiin lacag buuba waayeyba, wuu cayrtoobay, nin caydhaa wax kaa gato isu kaa qariyey, xoolahaaga intay muuqdaan waad ku dhegi kartaa. Sababta haddaba waa inay sababtu sababuliflaas tahay. Walow qaala alghuramaau, ninkii markay halkaa marayso hadday dadkii deynta lahaa la xaajaystaan, yay la xaajaysanayaan ninka badeecadiisii inuu la noqdo doonayey. Walow qaala alghuramaau hadday dhahaan laa tafsakh, beecana fasakhin, wa nuqadimuka, waan ku hormarinaynaa bithamani, lacagtii, falahu lfaskhu buu leeyahay. Niyo beeca ha ka noqon, isnaga sug, lacagtaada waxa u horeeya la gado baan kaa siinaynaa. Hadday saa yidhaahdaan, isaga ma waxbay u kala duwan tahay? Lacagtiisii unbuu rabay lacagtii hadduu qaato. Laakiin falahu lfaskhu buu khiyaar u leeyahay inuu diido, sababtoo ah hadhow bay ku abaal sheeganayaan. In lagugu abaal sheegtana waa dhaawac iyo meel kaga dhac waaye. Adoo meel dad dhex taagan maalin waryaa, maalinkan saa kuu yeelay, maalinkan saa kuu yeelay, maalinkan saa kuu yeelay. Walidaalika fuqahadeenna waxay dhaheen haddaad meeshan timaaddo oo biyo nin aan ku siiya ku yidhaahdo, biyaad ku weysaysata ma haysid, waraan bilaash kugu siiyo ku yidhi, waxaa kuu bannaan inaad iska gebagabaysato intuu kugu abaal sheegan lahaa, berri kugu abaal sheegan lahaa, waxbaan kuu taray kugu sheegan lahaa, iska gebagabayso, ay kuu bannaan tahay. Haddaad rabto inaad qaadato taa u adkaysatana deeday ku jirtaa. Dadkaas berri wax kale aad isugu iman kartaan. Waryaa maadigii aan saa ku yeelay baa maanta saa ileh, waxaa weeye waa dhaawac weyn. Marka xaqiisii waaba heli karaa, xoolihiisiibuu isagoon abaal lagu yeelanin soo ceshan karaaye, xaq buu leeyahay inuu yidhahdo warre dhawaan cidi u abaal sheegan mayso. Wa kownu lmabiici, shardiga saddexaad, badeecaddii waa inay tahay baaqiyan mid jirta weli fii milki lmushtari ku baaqiya, ciddii kaa iibsatay ee cayrtowday waa inay badeecaddii lafteedii meesha taallo waay. Falow faata, haddii uu tegey waba dhintayba, waxaagi waa burburay. Aw kaataba alcabda, ama addoonkii ninkii intuu kaa gatay kadib buu kitaabo geliyey caqdi laazima, falaa rujuuca, noqosho maleh, walaa yamnacu diidiisa maayo ataswiiju guurintii. Kitaabada waxbaa lamida, istiilaadkaa lamida. Falow istawladahaa, intuu u tegey baa durbo uur ku soo baxay, iyadana kitaabaday lamid tahay, rujuuc ma jiro. Dariiqii cidqiga ee dadka caqdi laazima ku saareen iyo tasaruf laazima ku saareen. Walaa yamnacu taswiiju guurka. Masaladaa istiilaadkan ku darnay waxaa munaasabadda aan caddeeya aan u keenay waxay tahay halkan Imaamu Nawawi ma sheegin. Wa fii fataawiihi istiilaadku laa yamnacu rujuuca buu qoray. Dhammaan fuqahadii ka dambaysay shaaficiyada waxay yidhaahdeen wahuwa sabqu qalamin, qalinkaa kaga dhacay, qasad uma dhihin, mana dhici karta inuu qasad u dhaho, xataa wejhu tarjiixiye ikhtiyaar maaha. Inamaa kaana haada fii fataawiihi sabqa qalamin buu ahaa, qalinkunbaa ka boobay. Masalada istiilaadka marka intabi markaa fataawada ku aragto tii la sheegay, waryaa fataawada wax ka duwan buu ku sheegay hadhihine, Imaamu Nawawi waxaan ugu cudur daarnay sabqu qalamin, qalinkaa ka boobay. Masalada masale meesha geli kartaba inuu ku daro oo laa yamnacu listiilaadu la yihahdo masale meesha geli kartaba fi lmadhab maaha. Madaahibta beeceedu bannaan yahay haa ee kale. Walaa yamnacu taswiiju Guurin la guuriyey ku noqosho diidi mayso, adiguba waad guurin kartay addoontaadii ood guurisay, haddaad iibisana wuu asixio ninka ama uu ka fasaqan ama saasuu ugu qabay hadduu rabo. Walow tacayaba hadduu ceeboobo badeecadaadii biaafatin ay samaawiyatin, aafa iyo xag wax min Allaahi ka yimid baa waxyeelay oo ceeb gaadhsiiyey, akhadahu wuu qaadan naaqisan, isagoo dhiman buu qaadan, sidaa uu yahay baad ku qaadan. Aw daaraba bihamani, ama lacagtiibuu la qaybsan oo la qori ridan, ama qorigiisu qoryaha lacagta qaybanayee dadka deyntanaad ku darman, laakiin wax dheeraadoo laguu celin iyadii qaado hadhaana yeela ma jirto. Adeer ama sidaa ku qaado cayntaadii maalihii waatane, ama daayo dadka la qaybso, qaybta la gal baa lagu dhihi. Aw bijinaayati ajnabiyin, ama qof ajnabi ah wax yeelay, aw ilbaa'ici, ama qofkan iibiyey laftiisaa wax yeelay, ay bacda alqabdi waay, falahu akhduhu inuu qaatuu leeyahay. Wuxuu leeyahay haddiiba badeecaddii waxbaa gaadhay ceeba, gacan cid kale ay ku gaadhay, ninkii kaa iibsadee cayrtoobayna ma aha, cid kalaa wax yeeshay oo ama adigii ka iibiyey ah, mar haddii badeecaddii lagaa guddoomo ajnabi baad ka tahay, adiga qofkaa kale hadday wax yeelaan isku mid baa u tihiin. Asagu intii aad geysatay buu kugu lahaan lahaa, adiguna waxaad xaq u leedahay falahu akhduhu inuu qaato. Wa yudaaribu, qoriguu kula ridanayaa min amanihi lacagtiisa binisbati naqsi alqiimati, qiimada intii isdhintay. Waxay masaladaasa u wada asaxaysaa qof kaloo ajnabi ah markuu yahay, idinku u doontaad dhihi ana qiimihii dadkan aan ka qaybgeli, kadibna ninkii baa la raadinoo dayn maqnayd weeyo adeer gud baa la dhihi. Adigii haddaad ahaydna adna intaasaa lagugu yeelan, adna intaasaad ku tegi, waa tegi. Kadib heshiisku waa noqon karaa aan isu tuura ma la dhihi maya, sababtoo ah lacagta kaa maqan waxaa laga yaabaa inay ka badato lacagta lagugu leeyahay. Markii lagu yidhaha dadkaad wax la qaybsan, intaadii meeshaad ka qaadan laguma dhihin. Ka soo qaad qiimihii 10,000 baa isdhintay, 10,000 ba adaa lagugu lahaa oo adaa waxyeelada gaadhsiiyey. 10,000 markaad qayb gasho wada heli maysid 10,000, aduu tobanka inta aad ka hesho maahane inta kale baaqigaa dhiibi. Yudaaribu saasaa lagu leeyahay. Qaybsankaas nin walba xisadiisa ah waxaad ku heshaad leedahay, adna wixii aad geysatay oo dhammaystiran baa lagugu leeyahay. Kadib markay xisaabta qayb la isu jaro in adiga daalac lagu raaco way muuqataa soo maha. Awil baayici saasaa loo keenay, oo ma isagii isku qabla dhaho waxaan loo dhihin isagaa wax la jiraa ninkan, waxbaa la rabaa in laga yar dhalaaliyo. Wa jinaayatu lmushtari, ninkii kaa iibsaday jinaayadii iyo waxa uu geystay dhaawaca, ka aafatin fi lasaxi, wax sabada keeda lamid tahay, waayo markuu waxaan samaynayey xoolihiisii oon cidina u qabsanaynin bay ahaayeen. Walow talifa, laba addoon baa lagaa iibsaday mas'aladan, lacagtiina waad sugaysay, kadib ninkiibaa iflaasoo cayrtoobay, addoommadaadii badeecadda ahaabaad soo doonatay, waxaa lamida laba gaadhi iyo laba neef oo geela lamidee. Markaad timid maxaa dhacay? Walow talifa hadduu dhinto axadulcabdayni labadii addoon midood, uma aflasa uu cayrtoobo, ninkii waa cayrtoobay, labadii addoonna mid baa dhintay, akhada albaaqi inta soo hadhay buu qaadan, wa daaraba wuu qaybgeli bixisati taalifi, kii dhintay intii lacagta kaga aadaneed lacagtiisiina dadkaa daynta lehee qaybta usoo xaadiree buu ka mid noqon, wixii calaf iyo nasiib uu helo. Falow kaana haddii uu ahaa qabada mid guddoomay bacda thamani lacagta qaarkeed, labadan addooneed gaday midkoodna dhintay, lacagtooda qayb baad sii haysatay, rajaca wuu ku noqon midka jooga filjadiidi qowlka jadiidka ah. Qadiimki wuxuu leeyahay maya, waayo riwaayada xadiidkaasa ahayd walam yaakhud min amanihi shayan, lacagta waxba qaadanin, ninkana qayb buu qaatay. Kanna wuxuu leeyahay bicayni maalka cayntiisii baa jooga, nafuhuna way qaybsamaan. Filjadiidi kii joogay waad ku noqotay, lacagtiina qayb baad horey u qabtaa. Fain tasaawad hadday siman tahay Qiimatuhumaa qiimadooda tusaale ahaan hadday labada addoon isku lacag ahaayeen, aan ka soo qaadna midba 10,000 oo dollar buu ahaa, 20kii kunoo dollar baa lagaaga iibiyo min 10 iyo 10-a. Ha ka dhintay iyo ka jooga waa isku lacag, wayna kala qaalisanaan karaan sooma? Labada geel iyo labada gaari iyo labada duba kala qaalisanaan karaan. Kow, waqabada wuxuuna horay u guddoomay ka soo qaad nisfa thamani lacagta 10,000 waad qaadatay, labadan addoon toban 10,000 baa lagaaga gatay, 20 bay isku noqdeen, 10 waa lagu siiyey, 10 baa kuu dhinayd, mid baa dhintay, midkii kalena waad qaadatay. Intaad qaadatay maxay u dhigantaa? 10. Intii horeed qaadatayna maxay ahayd? 10. Akhada albaaqi inta hadhayee ka noolee dambe wuxuu u qaadan bibaaqi thamani lacagtii tobankay u dhinayd, 10 baa u dhinayd, kana 10 buu ahaa, kanuu tobankiisii u qaadan, maca salaama waa la kala baxay waay. Waa garatay. Wa fii qowlin yaahudu nisfahu binisfi baaqi thamani buu u qaadan, wa yudaaribu binisfihina qaybtuu wax ka geli. Qowlkan isagu wuxuu ku leeyahay lacagtii 10,000 soomaada qaadanin, 5,000-na kii dhintay baad ka qaadatay, 5,000-na ka nool baad ka qaadatay. Saas darteed lacagta kaa maqan soo 10 maaha, kii dhintay shantiisii iyo kan shanta kale qayb baad geli. 10 waad haysatay, kanaad qaadatayna 5 baad u qaadatay, baaqigee hadhay. Marka kan tobankiisii shantii hore iyo shanta dambaad u qaadatay, kii dhintayna 5 baad ka haysataa, shanta kalena dadkaasaad la mid taho qaybsankaad geli, waxaad calaf ka hesho. Shantan qayb baad waayi doontaa, ma wada heli doontid soo ma? Qowlkan marka waxbaa kaa hadhaya lacagti. Alla baasha xisaabta raggu maxay yaqiineen, xoolaha sida loo kala dhiraandhiriyo say yaqiineen baa la yaabana. Walow zaada almabiicu, badeecaddii hadday ziyaado ziyaadatan ziyaada mutasilatan la xiriirta, ka simanin way cayishay, addoonkii caata aad lagaaga iibsadaye isagoo geedkan la eg baad u timid, ama hashii lagaa iibsaday iyadoo kurus iyadoo caata xilli jilaal iyo abaaray ahayd intii roob u da'ay baa kurus intaa la eg ka baxay, mutasilatan la xiriirta ka simanin cayil weeye. Iyo wa sancatin xirfad, addoonka xirfad buu bartayba, xirfadaad baratay iyo adigu miyaad kala hadhi kartaan? Faaza albaa'icu baa ku guulaysanaya bihaa iyadii, isagaa ku liibaanayo, waxna loo raacan maayo, isagu addoonkiisii ama hashiisii buu kaa qaatay, waxana waxaan ka hadhaynin weeye, isagaa isla leh, hadday caatowdaba soo cayiliyo muunan dheheen. Waalmunfasilatu ziyaadada munfasilada ana kahamarati midhihii geedku bixiyey iyo walwaladi ilmihii ay dhashay weeye, lilmushtari baa iska leh, waa lagaa reeban, adu malihid weeye calaa kulli xaal, oo xoolahaad ku noqonaysa kuma jirto. Ayib, geedkii haddaan ku noqdoosan midhihii ka hadhi karin, neefkiina aan ku noqdoosan ilmihii ka hadhi karin, see la yeeli? Wayarjicu lbaayicu, waa minhaaji lama horordee, wayarjicu lbaayicu wuxuu ku noqon bilasli, fi lasli asalkiisii unbuu qaadan. Fain kaana alwaladu hadduu yahay sagiiran mid yar, oo wabadala albaayicu uu bixiye qiimatahu qiimihiisa, akhadahu wuu qaadan maca ummihi, isaga iyo hooyadiiba saa qaadan, kana wuu gatay, kana waa kiisii. Waa la qiimayn, hashoo keligeedaa la qiimayn, hashoo lamaanna waa la qiimayn. Qiimaha u dhaxeeya isdheeraadaan baa ilmahan qiimihiisiiya. Qiimihiibaa waxaa lagu leeyahay hashi iyo ilmaha hooyadeed iyo ilmo nuugaya la kala qaadi maayo, lama ogola. Faraqa allahu baynahu wa bayna axibatii baa ka dhici. Isku qaado lacagtan dheeraadkaana iska bixi. Hadduu aqbalo labadaba wuu qaadan, midna waa kiisii hoos ku noqday, midna wuu gatay. Beecaana tabacan buu asaxay laa asaalatan. Waa ilaa hadduu diido lacag bixin maaya yidhaahdo, fa yubaacaani lamaankaba waa la isla gadi lamaanahaba. Wa tusrafu ilayhi isaga waxaa loo leexin oo la siin xisatulummi hooyada qaybteedii. Wa qiila laa rujuuca, qiil wuxuu leeyahay wej saxaabta ka mid oo daciifa kumaba noqon karaba, soo waxaan ka hadhaynin kuma noqon. Ilmahana gaar miyaa loo gadi karaa, loo qiimayn karaa? Maya, kuma noqon karo leeyahay. Kanaaba mutacadir ka dhig ilmaha iyo amarada. Walow kaanad hadday tahay xaamilan mid uur leh cinda arujuuci marka lagu noqonayo duuna albayci, Markii la iibinayeyse uur ma lahayn, hashii intay kaa maqnayd bay rintay. Aw cagsahu, ama cagsigeeda weeye, ama markii aad kala gadanayseen way rimanayd, haddana way dhashay. Falasaxu sida raajixa tacadi rujuuci inuu noqonayo weeye ila alwaladi, ilmaha. Marka ay hadda riman tahay, markii horena ay rimanaynna waa ziyaada. Bikimaamihi, qubkiisa iyo ubaxiisa, iyo wa duhuuruhu inuu soo baxo bita'biiri ku soo baxo, qariibun waxay u dhowdahay min istitaari iljaniini wainfisaalihi, ilmaha caloosha ku qarsoon iyo banaanka inuu yimaaday shabahdaa. Wa owlaa ka mudan bitacadi rujuuci inuu u tallaabana kasii mudan. Halkaa wuxuu kuu sheegay daliil iyo nas kale uma hayaane, baabilqiyaasi cala aljaniini waayo masaladaas. Walow harasa alarda, dhulkii uu iibsaday, dhul buu kaa iibsadayba ninkan caydhtoobay. Walow harasa haddii uu tallaalo alarda, dhulkiibuu geeda ka beeray, aw banaa ama waxbuuba ka dhisay. Faida itafaqa alguramaau, hadday dadkii deynta lahaa iyo walmuflisu ninka caydhtoobay isku heshiiyaan oo isku afgartaan calaa tafriiqihaa in la banneeyo, facaluu way yeelayaan, waakhadaha dhulkiisiibuna qaadanayaan. Hadday dadkii deynta lahaa iyo ku heshiiyaan ha laga xaaqo, qaado dhulkaaga, wuu iska banaa la banaynaya, dhulkiisu qaadanaya. Wa in imtanacuu, hadday diidaan oy dhahaan geedahan iyo dhismahan waa lacag, xoolahan inaga deynta iyadii maqnayd aan u haysanaa, lam yujbaruu, la qasbi maayo dadkii. Kadib see loo kala xallin? Isna dhulkiibuu ku dhegan yahay, iyagana dhismihiiyo geedii bay ku dhegan yihiin. Bal lahu wuxuu xaqu leeyahay an yarjica, dhulkoyo beertiiyo dhismaho iswata inuu ku noqdo, wayatamallaka alghiraasa walbinaa, dhismihii iyo geedihii la beeray ee tallaalaa inuu wada milkiyo biqiimatihi, qiimahooda, lacagtooda inuu celiyo. Iyaguna lacagtoodun bay rabeene, dhulka ma qaadan karaana, lacagtooda qaata la dhaho. Walahu wuxuu leeyahay an yaqlaca, inuu fujiyo oo dumiyo dhismahan, inuu dumiyo wixii laga dumiyee, bulukeetigiina banaanka uu dhigo, iibsada uu yidhaahdo, geedkii uu soo fujiyeyna uu banaanka u dhigo, meel kale ka iibsada yidhaahdo, oo wayadmana uu gudo oo bixiyo arsha naqsihi, qiimaha uu isdhimay. Waxa uu isdhimay alaabtan markii hore la geynayey iyo hadda, dhagxantii qaybbaa burburi, qaybbaa si noqon, wixii isdhime ee kaka dhinaada buu bixinayaa. Geedihiina waa sidoo kale, labadaba isaga furantay. Waladharu sida raajix aqwaal Shaafici annahu laysa lahu ma sugna an yarjica fiiha inuu ku noqdo, wayabqa alghiraasu waalbinaau, oo tallaalkii iyo geedihii beernaa iyo dhismihiiba ay haraan lilmuflisi, isagaa iskale u yidhaahdo, war anihow geedahaaga iyo gidaarkaagana adaa iskale, ana dhulkaygaan qaadan. Dee lama wada noolaan karo, lama wada lahaan karo. Isu maritaankii geeda aadan meelaad u martahaynin iyo guri dhulaad u marta aadan hayn, nin kale leeyahay oosan idan kuu seenin, xaggee seed yeeli xisaadih? Ma korkaad ka dugsan, sida korka maad ka kulaaxi? Dee waxba tari mayso. Walow kaana almabiicu hadduu yahay. Taasi waxay ahayd nafley iyo dhul la gadayo. Haddii raashin la gaday, raashin kale lagu daray ama la shiiday, see la yeeli? Ninkiina cayrtoobay xoolaha kaa gatay oon lacag ku siin. Walow kaana almabiicu, badeecadu hadday tahay xindatan qamandi, wixii midhahoo dhan baa lamida, oo fa khalatahaa uu ku daraa bimilihaa, mid iyada lamid ah, aw duuniha, ama mid ka hoosayso ka laydataa lagu qasay, falahu wuxuu leeyahay akhdu qadri lmabiici, badeecadiisii in la eg inuu qaato min almakhluuطi, kan la isku daray. Ka lamida hadduu yahayna dee wixiisii kala waay, ku ka hooseeyana hadduu yahayna isagaaba xaqiisii ka tanaasulayo, wixiisii wax ka hooseeya qaadanaya. Aw biajwada, ama mid ka fiican baa lagu qasay. Falaa rujuuca, ku noqosho ma leh, fi lmakhluuطi, kan la isku daray, fi lasaxi, sida raajixa ah. Dadkaa daynta laad ka mid tahay, waayo waxaagi waan qaadan haddaad tidhahdaa, qadarkeedii intii kiilay ahayd tu ka fiican baa ku dhex jirto, waxaagi wax ka badan baad qaadanaysaa. Walaa yajuusu, mana banaana. Hadday tii soco weyde, maxaa soo haray? Nin cayntiisii waayey baad la mid tahay. Dadka daynta leh ee qaybta ka soo gelaya safka soo galtay, waxaad qaybo heshaad leedahay. Walow taxanahaa, haddii uu shiidayba, Qamadidii uu kaa qaaday sidii qabadi ugumaada tegine, iyadoo la shiiday baad u tagtay, markiiba warshadda wax shiiduu sii geystay. Aw qasara thawba, ama maradii buu gaagaabiyey, maradii oo la jarjaray baad u timid. Fain lam tazid ilqiimatu, qiimadu haddaynan ziyaadin, rajaca wuu ku noqonayaa, walaa shaya waxba male lilmuflisi ninka cayrtoobay. Qamandidu shiiditaankii la shiiday iyadii un keligeed hadday tahay waxa la shiiday, tii la shiiday baad qaadan. Haddii maradii uu kaa soo gatay maradii la jarjarayna, maradii jarjarayd baad urursan. Isagu muxuu leeyahay? Waxaan eegaynaa hadda iyo markii hore kay qiimo badan tahay. Haddii la yidhahdo isku qiimo weeye ama hadday qiimo yar tahay, isagu iriddu ka bixi. Haddiise la yidhaahdo hadday ka lacag badan tahayoo ninkan lacag buu ku daray la shiidayo, iyadoo shiidan iyo iyadoon shiidnayn, iyadoo shiidan baa ka qaalisan haddii la yidhaahdo, maxaa la samayn? Wain zaadat, hadday qiimaheedu bato, faladharu sida raajixa annahu yubaacu, waa la iibin. Walilmuflisi wuxuu leeyahay ninkan cayrtoobay min amanihi lacagtiisa binisbati maa zaada, qadarka ziyaaday buu leeyahay. Adi lacagtaadii baa laguu celin, qamandigoo sideediia lacagtaad ku ahayd, lacagtay goyn lahayd baa lagu celin. Inta dheeree shiididdu keentayna ninkanaa la siin, isagaa shaqaystay, saasaa laydinku garsoori. Ayib, maradii raashinka waa la shiidaaye, marada googoyntii iska badaa. Walow sabaqahu hadduu riinjiyeeyo bisabqatin riinji, maradii wuuba riinjiyeeyeyba, kalar kaluu geliyey, waa wax suuqa ka wada dhici kara waay. Fain zaadat ilqiimatu, halkii uun mari qiimuhu hadduu kor u kacay qadra qiimati sabqi, riinjiga qiimihii uu suuqa ka joogay in la eg baa ku darmatay. Meesha saddex hawlood baa taalla: maro way taallaa, riinjina wuu yaallaa, xirfad shaqo isku dar ana way taallaa. Saddexdii baan rabnaa inay maxay soo kordhiyeen aan xisaabno oon xooliya lacag halkaa ka dhalaalino. Haddii ay noqoto qiimaha maradu hadda imisay joogtaa baan dhahaynaa. Haddii qiimaheedu kor u kaco, laakiin inta korodhay intii riinjiga oo gaara iyo maradii oo gaara lacagtoodii un ay tahay, oo farsamadii iyo isku darkii uusan wax qiimaha soo kordhinin, rajaca wuu ku noqon. Walmuflisu ninka cayrtoobay shariikun wuxuu shirkad ku yahay bisabqi, riinjiga qiimihiisii, intii riinjigu u dhigmay buu shirkad kugula yahay. Aw aqala, ama way ka yaraatay, ama wixii wax waa ku darmaday laakiin lacagtii rinjiga lagu soo gaday ma dhanna. Fanaqsu hadba intay isdhintaay calaa sabqi riinjigay ka dhiman tahay, waayo riinjiguna wuu ku miilmay, maraduna mara ahaan bay u taagan tahay, wax caynteedii taagan tahay iyadaa jira. Saas darteed haddiiba lafihii maradunay noqoto, eber eber baa la dirayaa isaga. Aw akara, ama way ka badatayba. Lacagtuu maanta joogo riinjigii iyo maradii oo laysku daray lacag ka badan buu gooyaa. Lacagta ka badan tolow xaggee ka timid? Farsamadii baa soo baxday hadda, isku darkii riinjiyeyntii. Falasaxu sida raajixa ana ziyaadata lilmuflisi baa iska leh, midna waa farsamadiisii, midna waa riinjigii uu ku daray. Walow ishtaraa hadduu ka gato, su-aal baa timid marka. Walow ishtaraa haddii uu iibsaday minhu isla ninkan baa'ica buu asabqa iyo wathawba labadaba ka gatay. Aniga riinjigana hadduu gaar kaaga gatay, maradana gaar kaaga gatay, isagu banaanka markuu la tegayna isku darsaday, see la yeeli iyadana? Rajaca fiihimaa, labadaba horta wuu ku noqon, labadiisii unbaa la isugu daray, ilaa anlaa taziida inayna kaba badanin qiimatuhumaa qiimadooda calaa qiimati thawbi, marada qiimaheedii maahane. Fa yakuunu wuxuu noqon faaqidan nin waaye lisabqi rinjigi. Horta wuu ku noqon, kadib maradaa la qiimayn. Hadday qiimihii marada uu taagan tahay, lacagtii rinjigu ku yeelanoo taasuu ku qaybgeli doonaa. Hadday labadoodii lacagoodun isku noqotona, eber eber baad kala joogtaan, maca salaama, anu waxaygii baan haystaa wey. Hadday labadaba ka badato qiimuhu hadda ka batana, maradaadu 1000 bay ahayd, rinjigana 200 buu ahaa, haddana 1500 bay joogtaa, 300-daa yaa yeelan?
Walow ishtaraahumaa hadduu gato, waxay leeyihiin masalada inuu keeni doonaan u malaynayaa. Walow ishtaraahumaa hadduu ka soo iibsaday min inayni, laba qof buu ka soo kala iibsaday, riinjigana qof buu ka soo gatay, kanna qofbuu ka soo gatay. Fain lam tazid qiimatuhu, haddaynan badanin, masbuuqan xaaluu yahay mid la riijiyeeyey maradii, haddaynan badanin calaa qiimati thawbi, maradoo keligeeda qiimaheedii ka badanin, fa saaxibu sabqi, ninka riinjiga lahaabaa faaqidun cayntiisii waayey. Waayo riinjiguna wax miilmay weeye, maraduna wax taagan wey. Wain zaadat, hadday ziyaado, biqadri qiimati sabqi, riinjiga qiimihiisaoo kalaa ku darmaday, ishtarakaa, labadii wax laga soo gatay baa wadaagi oo ku shirkoobi. Wain zaadad, waata masaladii labadii xaalaba, hadday ka badata maradii calaa qiimatihimaa, qiimihii marada iyo riinjigaba marka la riinjeeyey kor uga kacdo 1500 bay gaadhay, falasaxu, sida raajixa, ana almuflisa, muflisku, shariikun waa la wadaagayaa lahumaa labadoodaba biziyaadatinta dheeraadka ah. Waa shaqadiisii iyo xirfadii, suncadiisii iyo camalkiisii waaye. Halkaasaan ku daynaynaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaغfiruka wa atuubu ilayk.